Qabyaalad baa layidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. War yaa Ilaahay yaqaan, war maxaa ka soo yeelay qoladii lalahaa? War maxay ahayd magacooda? War maxay ahaayeen qoladii? War qoladii maxay ahaayeen? Isbeddel doo qabyaalad iga dheh. Alla qabyaaladu kulul abiyo ninkii faantada kulul, ninkii faantada kulul yaa ninkii maxaa la dhahay biibitada kala joogi jiray oo faantada qabow la siin jiray. Maalinta dambe naag reerkooda ay tiri, "Waryaa, in adeertaa baanahay aniga, maad iga qaadid faantada, maad iniga ii timaadid?" Markaasuu maalinta dambe u tegay, markaasi faanta kulul siisa siiyo qabyaalada kulul ah. Hadda alla qabyaalada kulul ah, alla qabyaalada kulul ah. Muxuu yidhi? Maxay dhaheen isbeddeldoonkii la sheegahayay? Isbeddeldoonna maha, waa jinniye, jinni weeye. Alla jinnisanaaye, alla jinnisanaaye, alla jinnisanaaye. Waxay noqotay in la yidhahdo Allahayow hawi hawi, wallaahi hawiye wuxuu leeyahy, "Ilaahow, maxaa ii geystay?" Haa, dhada roob noqon weyda heestiisii in loo qaado weeye. Haa, maxay ahayd? Anaa dhulka joogi waayo, daruuraha isiri ka dhaanso, ila indhada roob ma noqote, dhada roob ma noqoto. Haa, anaa dhulka joogi waayo, daruuraha isiri ka dhaanso. Muxuu yidhi? Maxay ahayd? Dhibaato anay isu geystay, anaa dhaawaca isu geystay, anaa dhalanteed run moodo, halkaan doonaba ka eege, hindhadiyo ceeryaamana run mooday, anaa dhulka joogi waayo, daruuraha isiri ka dhaanso, ilaa indhada roob ma noqot. Hawi wallaahi bilaa waa dhibay, balaayaa Ilaahay ku fidkici. Waxaas hadda hadlaya Alla ku fidkiciyo moogta. Hawiye waa yaaban yihiin wallaahi bilaah, bail out bay baahan yihiin. War Axmedow, war Axmedow, bail out gare, wallaahi caadi maahane. Axmedow, wallaahi bilaahi bail out. Walaalayaal, maalin magaciisayga ku noqdo, maxaa i waalay? Bail out gare, bail out. War indhihii magaciisiga bal aan gashada keela meel qoraxlaan joogay. Axmedow, war walaalow, bail out garee, bail out. Wallaahi bail out bay u baahan yihiin. Walla waa tale, Allah fiqi baaba ka dhashay. Bail out garee. Cawr waa iyaga tiro badan ah. Waxaan is dhahnaa annagoo dhanta isla hadalno, walaalayaalo, aan qabiilka aan ka saarno maalin walbaba, walaalayaalo, bal xooga aan kaadin. Ayagaaba xawaaro ku socda. Intay odayaasha iskaansadeen iskaashaan bursada. Alla maxaa Hawiye haysta? Ilaahayow ka saar dhibaatada haysata. Muqdisho gurigoodii waa la occupied gareeyay. Occupied, occupied kale maahane, yaa occupied gareeyay? Niman mursadaa oo la yiri waabaa waa waroy odaab ka dhow, waroy odaab ka dhow. War dadku waa islaayaa. Kuwait waxaa lagugu bixiya laguma layne. Laba walaalaha kii adkaada isdaay, maxaa la dhahay, adkaadaaye. Laba walaalaha hooyadoo dhashe waabaa idinkiyo Abgaal iyo Habargidir oo kala labaaye. Yaa xoolihii lagaa soo daldalay ood meelaad ka keentay, maaliyadda aad rararteen. Ha ila idinkaa maaliyadda haystee markay dhacaysay, maaliyadda aad rararteen iyo sanduuqyada baastada aad ku kiisteen oo bakhaaradii xaafadda dhan aad wadageliseen ay soo rarteen bay ay Kuwait idinkugu bixiyeen. Dhibaato idiin geysteen Kuwait idinkuguma bixin. Oodina abka dhow, oodi abka dhow, dhibaatada joojiya. Ha waxaa la yiri shalay, wuxuu yiri wiilkii, ma dhegeystan shalay markaa hadlaayo Soomaaliya, wuxuu yiri ma wejigayga ma soo muujin karo. Balday gurigiisii buu joogaa, Muqdishuu joogaa, markaasuu baqayaa.
Waxaas dowlad baa la dhahaa. Systemkii Siyaad Barraad nagu soo celisay ka war. Ha, bal Ilaahay idinku dhaarsheeye, Ilaahay idinku dhaarsheeye. Ya fiiriya, wuxuu yidhi: "Maamo Aasiya, waa ku jeclahay, laakiin ma rabo wejigayga in, maxaa la dhaa, meesha laga arko. Caawa la imaanay, guriga laygala baxaya." Baayey, istakfirla tooba. War Axmed Maxamed Islaano, Cadale iyo hubka deji. Wallaahi inta hubka Kenyaatiga laga gato, inta laga dejiyo, inaanu idinla hadlayn. Nin Daaroodad ka dejisanin, midna inaan idin dhahayn ka dejista. Maxay tahay saan? Wiilasha xuxunka iyo magaciisiga Murusade carrada lagu waxaynayo oo dadka baabi'inayo. Waay, annagu maamulka la idinkuguma dhiibinin inaad dadka caburisaan. Allah yahdik. Wow, wuxuu yidhi: "Maama Aasiyo, waa ku jeclahay, laakiin maamo, haddii wejigayga halkaan ka soo baxo, maxaa la dhahay, caawa guriga laygala baxaya." Xal dha waa ka seexan waaye. Isbeddelka aniga aan raadinaya maxay tahay haddaana kuwaas isbeddel u raadinayn? Maxay tahay isbeddelka aan raadinayo kuwa haddaan isbeddel aana siinayn? Axmed Maxamed Islaan aawe, iga gaarsiiya. Kuwaas isbeddel haddaysa helin, muxuu isbeddelka aan raadinayno? Daily maxay tahay qayladaydu? Ma hal bacaad lagu lisaa, Axmed Maxamed Islaano? Axmed Maxamed Islaano, daily qayladaydu ma hal bacaad lagu lisaa? Maaha. Waa inaad wax ka qabataa isbeddelka. Kuwaasaa u baahan maanta. Kuwaas inta is yiri dowlad iyo samaysta iyo hararaf, inta la yiri lagu furay magaciis iyo waabaa nala yiri, waa ha waabaa nala yiri, maxaa la yidhahdaa, magaciis baa tihiino. Balday, balday, balday. Kuwayd haddaan maqlayna, wallaahi Murso uguma bixin. Waxay ugu baxday Maxamed Sheekh Ismaan baa haysta maaliyadda. Bal adiga reerka yaa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, qofka yaqaanaa loogu dhaartaay. Ereygaas nin Mursadaa baa igu yiri oo Muqdisho jooga oo la yaqaano, Facebooka soo gala. Waxaan idhi: "Maxay idinkugu baxday kuway saa u sheekaysanaynay?" Wuxuu igu yidhi: "Dagaal baa inta dhacay baa Habar Gidirtii waxay ka qabsatay dhulkii naga qabsatay. Guryihii ay naga qabsatay waxay ka heleen kartoomo xiran oo baasto. Markaas ayagu waxay u maleeyeen inay baasto tahay. Kartoomadii oo dhan bay gurteen. Madiine markay geeyeen," buu yiri. Hadda hadalkayga dhegeyso. Horta Madiine miyuu yiri mise meel kale? Taa kuma dari karo, ila waa dhaartee. Bay fureen. Markay fureen mase waa lacag. Ilaahay waa ogyaa, waa lacag. Marka xaggee lacagta ka keenteen kartoomada ku xirnaa ee magaalada dhan wada undergroundka aad ka dhigteen ood ku wada safteen? Dadku markay dagaalamahayeen idinku lacagtaad aruursanayseen. Hallo, xoola aad leedihiinna ma ahayn. Ninkan walaalkaaya hoy, wallaahi berri, wallaahi, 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 wallaahi waa wingaraynaya. Allow yaa ku yidhahda oday af ka dhow. Nimanka maanta isbedel doonkaa sida la arkay ku hadlay, ha isbedel doonka maanta sida la arkay ku hadlay, oo dadkay intaa siniin miniin ay Land Cruiserta iyo ku heli jireen BMW-ga, ay ku kiisi jireen xeryaha, marka Ilaahay maanta ay dhulkoodii ku soo noqdeen, yaas ogaadeen ma laha. Maxaa la dhahay, Jubbaland yaan qof fadhiya, iyaga ma iskale, laakiin degaan bay ku leeyihiin. Ayagoo dhulkaa barwaaqada la degaan ku leh, see xeryo qaxooti ay ugu jireen, Land Cruiser loogu qaadan jiray. Ha hadlin. War waa hadlaynaa. War waxa aad samayseen waan ogtihiin. Yaa waa wallaahi waa kor waa u kacayaan. Kice maanta waa haystaan. Ogaadeenow, ah, kun jeerna idiin sheega, dadka idinkaa u maqan maanta. Oona lefna afka ma la gale. ONLF yay ahayd? Soomaali Maxamed bay ahayd. Ogaadeen ha u badnaadaane, Absama ha u badnaadaane, Soomaali oo dhan bay ahayd. Xornimo doonka Soomaali bay ahaayeen. Ha odayga afka neec, reer baadiya haddar soo cararay. Ha, reer baadiya haddar soo cararay, iga dheh. Ha, reer baadiya soo cararaa tihiin gadigin reer baadiya. Oona lafiya ayulibarsi ahaye, soo Soomaali ma ahayn. Allah, Allah, xornimo doonka, xornimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, xornimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, nina uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Haddaad garasha leedahay, Mingistow, gumay siga Muqdishow wax dhanba aad gumaado.
Korka aad ka rarato aad gumaysanayse, damiir laawihiyow, damiir malihida, damiir laawaa tahay. War weliga iyo Allaha ma soo joogteen yaa niyo belis iyo ONLF. Allah, talaayo talaay talaayo talaay. Hadda asaga hadda ma isugu dhuroteen qabiil.com, qabyaalad.com ma isugu dhuroteen? Aasiya lelahaa, Aasiyaas, Aasiya reerka Mareexaanka waxay ku aragtay. Horta bal hala arko, hala arko, Soomaaliya dhan arka. Ha qori dable, qori dable. Hadda meel xoolaasi, war xoolaha iyo dadka laamiyada waxa la dhisayo gurigooda horta gurigooda ma aragteen? Gurigooda kama keeninin dhaqaalaha, either inay kasoo baxdo Muqdisho iyo in international communitygana siiyo. Waa thanks but no thanks. Dhaqaalaha yaa thanks but no thanks, ayagu lama imaan. Dowladdaana nin walba isagaas, dowladdaana nin walba meel buu kasoo xaarxaarayay. Hadda Farmaajo yimid, soo maaha? Allah Hawiyow, maxaad balaayo haysaa? Allah Hawiye dhibka haysta Ilaahu ka qaad. Ma saasaa wiilashooda loo galo, dhulkoodana saas loogu haystaa? Ee maxaa la yidhahda, maalin walba gumaadka ugu jira. Ha annagiina waa kan hadda nala ku haysta dhulkii aan deganaan leeyahay. Maba waa xabadda imaada xabad waabaad jiri jirteen. Awowgeyna waa idinku duceeyey. Awowgey Daarood Ismaaciil waa ogtiin. Afar dhooba dhexdood Allaha idin gasho, markii laydin yaabaan Allaha idin yasiro. Awowgeyna waa idinkugu duceeyey. Don't worry, meel kale ha ka raadinin. Waa hadduu bilaabanayaa, hadda yay bilaabanaysaa masiibadu idinku soo socota. Ila idinkaa faraha kala bixi waaye. Balnimo, bal cadownimada aad itusaysid fiiri, cadownimada inta koox magaciisiyo wax magarata ay meesha soo wada dhigateen. ONLF iyo New ahaayeen, soo Soomaali ma ahayn? Wadaha Somaliland kuwaas iska badaa, waaba Daarood. Somaliland baa xaq u leh, Hawiya xaq u leh Somaali Jubbaland inay degaan oo welcome, welcome, dega, waa dhul Soomaaliyeed. Yaa mingistaa tin wado, mingistayaal baa tiin. Ha Ilaahay baa naga kiin qabanaya, waana iska kiin qabanaynaa biidnillaahi kariim, waa iska kiin qabanaynaa. Weligay iyo Allahay xawaaraha ay ku socdaan ma arkinin. Kuyeno kuyeno ONLF alla meeshu ka soo qabtay dhaweyda, hadalku aad bu ugu dhowaa. Waa ognahay buu yiri ONLF, waaba ONLF. ONLF bail out, bail out. Soomaaliya o dhan bay bail out ku samaynayaan ONLF. Soomaaliya o dhan waad arki doontaane, Soomaaliya oo dhan bay bail out ku samaynayaan. Adiguna waxaad ka hadlaysaa magaceedii. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira? War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira? Kuyeeno waa ognahay, waa ognahay. Waryaa ma maqashan? Qola aan maqlin ma jirto. Waaba sheergaray aana lafiya inay yihiin xornimo doonka dheh. Waryaa xornimo doonka dheh, xornimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed ku dheh. Waryaa xornimo doon weeye. Ha ninna uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Ku dheh, ku dheh, ku dheh. Waryaa waa xornimo doon. Allah yahdik, afkaaga bakh. Alla maxay halkaan tusa xoogaa baan fiilab qurun ah, hoteela laydin dejiye. Ha dhaqaalihii Hawiye, ha dhaqaalahoodii yaa hoteela laydinku dejiyey. Walle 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 walle, magaalada dhan wari waa laysugu soo gelahayaa. Magaalada meel kale lagaaga bilaabi maayo. Caleemasaarka Axmed Maxaa Islaan hanaga dhammaado. Caleemasaarka Axmed Maxaa Islaan hanaga dhammaado. Axmed Daacad, shub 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 yidhi, shub shub yidhi. Maanta afkaagaad balaq kusoo siisay nimanan gaban. Waryaa Etoobiya kaga qaylisiiyeen kam shuf maraakiib cadala huuri. Xabadda waan qaadan karnaa. Xabaddii si aad doraa umalaysa meesha inay marayso. Xabaddii si aad doraa daba ka riixahayd oo dabada kaga riixay meesha inay marayso. Warhaadhe, ninaan xabad isagoo miiga xabad hayso, isagoo miiga ku gelaya yaa meesha soo fadhiistay, isagoo ordaya ku gelaya. Annagu ma rabno Soomaali. Waxaan damacnay inaan isu keenno gabashta shacabka Soomaaliya, gabdhihii doo Soomaaliya shaloo dhan baanu qaylinayna, aan iska dayno. Wuxuu yidhi ninkii rida keensaday suuqa, carridaas nuugaa iska daysa intaan iibinahayo.
Ridaa isnuga iska daysa intaan iibinahayo. Carar inta sanadku idin dhammaanayo. Ha daayo dhibaatada aad samaynaysaan. Ha hadda waxaa la yidhi 2 sano iyo raadinahaya. Waaba Hawiye oo dhinta. Ha dila Hawiye oo dhan, aasa god inta qadan geb kaga siiya. Ha fiq iyay raadsanayaan baa leeyahay. Maxaad macallinay magaciisa bay ceyrsanayaan baa leeyahay. Taabta idinku waa laysu joogaaye. Ha dekadana waan leenahay, dekada Muqdisho kaliya maaha, dekada meeqa dekadaan leenahay. Don't worry. Ha isku taabta. Ha cid idin rabto ma jirto, cid idin doonaysa ma jirto. Weligay iyo Allahay naagtaa ma jeerteen bay meel oo marinaya ma jeerteen. Anigu walaalow kuma kala qaadin. Sagaana tun la kala qaado ma leh. Badnaantaas Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah fiih, baa nala ku kala qaadaa, ma garat? Laakiin anigu waan dabcay albitra inaan noqdo maadaama aabbahay qaali ahaa. Waxaa la leeyahay maxaa Axmed ku jecesha? Axmed maxaa Axmed sameeyey? War ONLF maxay samaysa? Ha war meeshaad welcome uu dhihi lahaa, uu dhaqaalo ku bixin lahaa, uu dhihi lahaa niman mujaahidiin ati waad soo dhibtooteen intaas reer qabyaalad qaran huwan, qaran baa nahay, qaran qabyaalad qaran huwan weeye. Waxaad haysid wax ka jira ma jiraan. Aan soo qabta, yaan soo qabtaa maanta baalaha kala faari. Ha maxaa la dhahaa? Aaminay, soo qabso. Aamino, Aamino, soo qabso, ka rif baalaha waana dhibeene. Alla, waxaan soo qabtay in isla weyn ubax isla weyn ubaxay raalli aho ma hadashid adigu yahay. Waxaan soo qabanaya Aamino. Garta madawaatan gardarada ma yeelaan, geerida ma diidaan, dad garasha leedahay igumay siga gumingeysto. Haddaad garasha leedahay ONLF ya, haddaad garasha leedahay gumaysiga Mingisto. Aaminoy, soo qabso. Ha walla maanta afku kala bixiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garowe haddii laga soo qabanayo walaal, ayaa ka soo qabanaya Garowe? Garowe Ethiopian baa fadhiya kasoo, everywhere baa laga soo qabanaya. Ha laakiin Ilaahay maanta garabkooda Garabkoodu maanta galay, garabkooda ayuu maanta Ilaahay galay.
Maxay qaadayaan Ethiopian?
Ama Garowe ha laga soo qabto ama Somaliland ha laga soo qabto, garabkooda maanta galay. Biyahaadii Kenya yaa biyihii inta ugu galeen maxaa Etoobiya biyahooda godkooda inta biyo ugu galay bay saa sii daayeen.
Horta ninka
Bes bes bes, salaan weliba salaan bay u qabteen. Aamino, baalaha baalaha.
Haa, waa ku soconaya maanta Xamar waa maqashay ninka Khayra madax sabuul ahaay in loogu xiray bambo markuu Beelabo kasoo baxayay agsi oo maarkin oo ka far oo ka uu ka badbaadaa la sheegay saa hadda maqlay newska arkay. Maxaa la dhahaa hadda nin meesha qol meesha hadda Facebooka nin baa ku jiro Cabdullaahi Mohamed Mariir maa la dhahaa, caytamaayo oo caynaayo maarkin beelaha Xabar Gidil Ogaadeen Ma Jarteen caynaayo. Marka waxa waaye horta Axmed Islaan horta waa nin sharaf leh, karaamo leh. Dani sidoo kale Axmed Macal Fiqina ma dili karaan, gumeerna Sacaduu ka dhashay, ma fahanti? Waa aftahan, waa kaasa Kismaayuu tegay, haddana Calisaarkii u socdaan, ma fahanti? Waxay ka qaadayeen male, waxay dili karaan male. War dowladdan nabarinaxtin fila marqaanay dhex fadhisaa, war Dhiigley xaafad bay ka fadhisaa fila marqaan. Wallaahi inaysan Xamar Weyne tegi karin, wallaahi inuusan meel tegi karin. War dadku aflagaadeena hadda leef ah shalay daraad aa soo gashay waxaa arkay Jubbaland, maxaa la idaacadooda lagu soo geliyey hadda arkayno. Markaasaa leefka waa fiiriyey beejkaaga gal leef maada ahayd. Maasha Allahu, inaad mujaahido tahay reer Jubbaland way ku arkeen. Maasha Allah ku xafido, Allahna kaa qabto nabar inaxtin waxay kaa qaadayaan waxaan qurunka social media.
Iisoo duceeya, iisoo duceeya reer Jubbaland. Reer Jubbaland keliya maa, Soomaali weyn iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ilaahay ishooda iyo biladooda Ilaahay inuu iga qabtay. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Waa dadka balaaya saas ugu qandhuftaan.
Hadda wax Ma lagaa qaadayo qof sharaf lahaa tahay, qof waxaad tahay xaq ku diraa tahay, wax lagaa qaadayo male. Xaaraana ma cuntid. Nabar inaxtin lacagaha ay kasoo qaadaan beelaha Hiraab oo cashuurtooda soo qaadaan social media lagu siiya ma tihid. Xaaraan ma cuntid. Axmed Islaan xooggiisa Oo maxaa la dhahaa, noloshiisa ayuu ku jiraa, meel fiican uu taagan yahay. Caleemasaarkiisa waxa waaye 26-ka Sebtembar, waa bishaan aan ku jirno. Guul iyo gobonimo u rajaynaynaa. Hadda wuxuuba keenay inuu Puntland dhaho, waa wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland ma soo gali karo Soomaaliya. War maasaa iskale Mareexaan gaajo, war Mareexaan gaajo si afweynayaan dad niiga dhigay baadiyaha niiga soo aruuriye, maxaa aheedeen?
Kee dhahay? Kee dhahay?
Haddana muxuu Farmaajo ku yahay? Waa Farmaajo Dhaha la yidhi no dani Farmaajo.
Kee dhahay? No, Dani waa joogaa, Dani waa joogaa Puntland. Dani ma iskamaana tuurinaya messengerka way ku qabteene. Gabadhii jafay ka siiya. Haddaad garasha leed maxay xornimo doonka, gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, ninna uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Haddaad garasha leedahay Mingisto gumay siga Muqdishow ha wax dhan baad gumaad. War weligay iyo Allahay ma arkinin ninkii Qalbi Dhagaxa. Alla maxaan ku duuduubay, alla maxaan isiri waryaan durba ee lagu samayn magaciisi, ilaa maxaan ku duuduubay, waan isiri aamusa waryaan. Adigiiba ninkaani asagii aan faraha kala baxayn qurun oo dhan. Bal nimanka uu inta fiila qurun ku soo xereeyo, hoteelada lacagta ku siiyo, maanta inta soo labistay waxay dhaheen ma arkayseen? Ma arkayseen? Wuxuu dhaheen waa la soo sheergareeyey, ma arkayseen? Libalis war heedhe, kuwaas waa badaarood. Somaliland ayaa xaq u leh Jubbaland inay soo degto. Waxaa u leh Hawiye, Galmudug, Hirshabeelle waxaa u leh. Waa degan yihiin nimanka la yidhahdo South West, Raxanweyn waa degan tahay Jubbaland. Soomaali oo dhan soo gala. War hana kala qaadin, hana kala qoqobin, annagaaba yaabane. Ha annagu kuma laguguma dooran inaad niman hotel inta ku siisado ku biishid ay maanta halkaa la soo galaan. N oma dhalan oo yaa u dhashay? Ha yaa u dhashay? Annagaa beero ku lehe. Yaa u dhashay? Allah, yaa u dhashay? Ii sheeg. Adigee? Ha way ku saareen. Adigee? Adigoo ah.
Salaamu calaykum. Asiya wayna kala jareen moogtaa nabar iyo naxtin.
Ba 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 naa waxaasay ku fiican yihiin. Taxaan laysu soo diray aad bay ugu fiican yihiin.
Waxay dhaheen Maanta waxaa arkay life oo tasal video oo Jubbaland.
Shamsa soo qabtaa. Wallaahi caawa Shiine Culey bay fiirsanaya. War Shiine Culey, waran adeero macaano maa ka hadashahaa kadaa baanu leenahay.
Kaas waa nabad iyo nolol waay.
Nacalaa shaydaankiyo dumaashi dumaashi dumaashi. Wallaahi bilaa wax loo adkaysan kara maaha. Dhiigga boqolka, dhiigga boqolka. Ha odayaasha inta hoteelka laga bixiyey oo dhaqaalihii Hawiye lagu bixiyo halkaa inta soo istaaga dhiic.
Aasiya Aasiya.
Dadka waa isu keenaynaa. Anigaasoo marna xoogaa kor u kaca dhiiggayga, marna qaboojiya baa nagu jira oo reerka ku jira keliya dumaashi keliya, aniga keliya weeye hadda baa marna mar kaca, mar kalena normal ah oo aan madaxa ka salaxa. Dadka ila yaabaa dhaha maxaad ugu jilicsan tahay? Waxaan isdhahaa iska aamusaastee, shub iska dheh, shub iska dheh. Dumaashi ayagaa faraha kala bixi waaye. Ha dumaashi ayagaa wallaahi Shina Culay ayagaa faraha kala bixi waaye. Qofku hadduu asagu jilaca isku jafayo ka war wase geedka si tartiib u fariisanayn. Aamina, go ahead.
Asiya ahadle marka ahadle.
Haye.
War hadda wayna kala jareen nabar iyo naxtin. Marka abba waxaan kuu sheegayaa horta dowladdan Farmaajo wato, Farmaajo migista ninkaan khayr madax Ah.
Shiino Culey soo qabanaya. Aamina, wax yar, wax yar hadal. Shiino Culey soo qabanaya, Shamsaan soo qabanaya, maanta wax badan baa soo qabanaya. Wax yar baallaha ka raf sii daa.
Marka waxaan kuu sheegayaa dowladdan nabar iyo naxtin oo fila marqaan dhex fadhiso Oo Xamar ka talin karin, 17-ka degme oo ka talin karin, oo Xamarweynaha u jeedid oo Al-Shabaab maxkamad ku leh oo cashuur ku qaadanayso. Marka Farmaajo Mingiste, Kheyre madax sabuul, waxay Soomaaliya ka yihiin natin nabar naxtin natin. Axmed Macalin Faqiina ma deli karaano, waa nin gubeera Sacad Siciid u dhashay, horta gacantiisa taa ma taaban karaan. Taasaan kaa dhahaya. Galmudug inay baabiyaanay rabeen, waa laga hortagay. Qoorta gareenay wadeen, hurdaayo goreen, lafta gareen, lugta gareen, adeer waa iska qabane. Ninkan Farmaajo Migiste iyo ninkan Kheyre madax sabuul waxay wataan taabtii Siyaad Barre. Ninkan Kheyre sabuulne mursaday koodin jiray sidii Kuweytka Carbeed aan ka dhigay wandhe baa Xamar ugu saaray. Haddaan runta kuu sheegay, Ilaahay waa maqlaaya. Dadka waa dad uqdadaysan. Maxamed Sheekh Cismaana wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda Soomaaliya, Siyaad
Waa ogahay, waa ogahay.
Dadkan waa dad dameere ah. Wallah har cadaan ka saarnay Xamar, caaqiri adduun waa liisoo istaajinaa. Marusadii koodin jiray sidii Kuweytka Carbeedaan ka dhigay. Waa dad wada uqdadaysan, Xamarna wax ay ka qaadi karaan male. Wallaahi iyo bilaahi talaahi inuu Farmaajo Mingiste waxba ka een Xamar iyo Kheyra Duufle iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariya Al-Shabaab oo hoteelkii qarxinaya, maxaa dhahaa ishe Shaamow oo sirdoonka Al-Shabaab ahay. Ninka Mareexaan cidaa ahayn ma rabiyo. War wuu yasaa kabla laxa, war wuu yasaa, maxaa la dhahaa, leelkasaa naagta xuno Bishaare Khaliif la dhahayo, tira hooyadee wareexaan waayo, wagardhac waayo. Waxay tiraahdaa Daarood nimanka ugu dagaal badan waa ree abtigay, muxuu qabsadaa? Naayaa Galmudug kula dego, Cabud waa qabadax kaaga garaacano, naag beesha Sacad Siciida gumeera Sacad reer Galmudug naaya hooy. Axmed Islaane waa nin sharaf leh, codkar ah. War ninkan Farmaajo Mingista aqli ma laho, si u hadlaya waa aragta. Walaashiis Idil Dhagoole waxay naga dhaadhacsiin jirta walaalkay waa sixriya, ma sixrano. Ninka maskiinka ahay laga soo waday oo laga soo waday Basar, wadaadka ahay Sheekh Makaawi, wallahi bila waa lasoo siray. Axmed Farmaajo lacagta bixiyey. Had ninka ujeeda Khayra Duufle xafiiskiisa lagu maamulaa Xasan Farmaajo iyo waxaa ku maamula Axmed Farmaajo. Wallaahi bila talaa Mareexaanu kusoo aruuriye, caanooda kusoo odayga Xoosh Kibra ahay dhul oo 20 sano ka hor gatay ayuu wuxuu dhahay
Haa, war heedhe, Hawiye dhibaata haysata, war Hawiye dhibaata haysata.
Puntland waa hooyadii Galmudug. Puntland waa hooyadii Puntland soo baxday gobolada ugu horeysay. Dadka u dhintana goday ku jiraan, Cabdullaahi Yuusuf iyo rag ka mid ah ayaa god ugu jiro, ma fahamtay? Marka adeer waxaa ka qaadaysa male inaad tirahdid lafta Axmed Madoobe, Ogaadeen kale waa dhaafaya. Ree Cabdulle, ree Cabdulle waa 18 jilibe, maxaa ka qaadi karta Axmed Islaan? Maanta Tasan TV oo Kismaayo oo leeyihiin Jubbaland ayaa lagu soo geliyey liveka, haaf la soo jiro. Markaasa inaad live ku jirta inaa arkay, inaad live ku jirta umalaysaa soo cari pageka taa fir live kumaba jirtid. Adeer waxaa ka qaadaysa Axmed Islaan wuxuu kasoo jeedaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kasoo jeedaa, wuxuu kasoo jeedaa raggii ugu dagaal badnaa ayuu kasoo jeedaa.
Allah, haye.
Waxaa ka qaadaysid Mareexaan ma jirto, ilka yar waxaad degtiin Garbaharey oo qoraxa bad ma qabtid, berina ma haysatide, dadkaa ku mashquulin inaad tirahda qabiilka Reer Cabdulle ma soo gali kara. Reer Cabdulle waa nimanka wax bartay, wada PhD haystaan. Adugu maxaa haystaa? Farmaajo Migista iyo Kheyre madax sabuul oo ka shaqayn jira baabuur bas ka wadi jira Norweg oo waxba baran ayaa dad caynaya. War waxaan maantana waa ujeeda qaraxa loo geliyey ninkii ahaa Kheyre Duuflaha, Ilaahay ka badbaadiya la sheegaya inuu ku dhintaa rabi lahay. Dadkan isxaan male. Axmed Macalin Faqiina wax kama qaadaysa, calanka buluuga u joogta ninka keena adeerkiisa Axmed Macalin Faqiina waa geesi geesi dhalay, asoo la caynaayo oo korna uga baxaa, ma fahanti? Sacaduuna ka dhashay gobeerna Sacad, indhahaan ku ilaalsanaa, ma fahanti? Ninka loo Shiino Colowne nabar naxtin lacagay ku siiyaane, lacagtaas xaaraanta waa ku holcaysaa. Joog Jarmalaa joogtaa, wejigaa lafalafo waay, hooyo yaanyo gato, wiil bajaaj ka shaqey, oday maskiin.
Oo manabar iyo naxdin ba.
Adar lagu soo jaraa Shiino Colow. Haa, Shiino Colow nabar inaxtin waaye. Lacag habar maskiino dhar dhaqaysa, yaayo gadaysa, iyo wiil bajaaj wado, hooyo agoon haysata, nin maskiino store haysto, lacagaha laga soo jaro ayaa social media qabiilada ku caysaa. Shiino Colow ayaa ku caysaa nimankan Axmed Macalin Faqiyo, Xasan Shiikh iyo Xasan Shiikh waxa badan oo qabtay. Jubbaland yaa maanta dhisay? Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo. Galmudug yaa iyo horumar gaarsiiye? Xasan Sheekh. Sharaf Puntland dar hooyadii waaye, ma fahanteen? Wuxuu ka qaadaa male. Wuxuu yidhi Dani iyo Axmed Islaan Qaramada Midoobay shirka ma imaan karaan, masaa iska leh. Farmaajo Magisto maxaa leedahay? Tila marqaana dhex fadhiista. Adeer wax yaraa kuu haray. Maanta pageka nabar dhaxtin waxaa u jeeday 2 sano ku darsaday, 2 sano yaa kugu daray? Baarlamaanka dhanna waa lagaa xirtay, tuugii cuno mooryaanka, adiga ninka cuno Qayro Duuflo la dhaho Oo u fadhiyo beesha Mareexaan kursi u fadhiyo, laangaabka xunoo Murugsade baalaha laga rifaaya aaski kuna soco saaxiibta Shamse Mursal la soo qabo kontiiniya u wadeenaa ku dhahay inaan balan waxaan kaaga qaadna habarta Bishaare Khaliif inaan ka saarno midnimo qoran. Hadda way bixin, Jamiil Jeeje way carartay, habarta Nadiifo ida Nadiifo waa fakatay. Tan aa soo hartay waajinkoo soo qabto oo maalin hore 15,000 la soo siiyey tuugada ah. Anaa naayaa baalaha ka rifaaya ma Daarood seenta Daaroodaa ku taala naayaa Goldega baa degtaa naana eedaday baa kushaleel kase oo kuwa dukaaminaya maqaayo kule Minneapolis tuugaya xuntaa caynaysa.
Ayaa soo gabagabe, soo gabagabe, dadkaan soo qabanaya, soo gabagabe. Bal Shiina Culey fiirinaya inuu soo qabsadee.
Mareexaan.
Shiina Culey fiirinaya inuu soo qabsadee.
Afgembisuu ku qabsanaya, Salaad Gabeeruu dilinayaa, Cabdiqaadir Dheeluu dilay, Caynaashuu dilay. War Somaliland waxaan dhahayaa imaada, dowladda Xamar madaxweyne ka noqda, Jubbaland imaada, Somaliland soo dhawaada, waani jecelnahay. Dadkan Mareexaan baalaha laga rifaa Shiino Colowne waa ku ogahay lacagta xuna dad 500 lagu siiyo uqubaa ka qaadaysa, waana ku holcaysa. Wallaahi bila maskiimaa laga soo jira xaaraantan tuugada oo filim marqaa dhex fadhiso gabdhaha ku xoogaayo. Farmaajo duufle iyo Khayru duufle waa tuugo. Aad baan kuu salaamayaa, waa karbaashkeena, waa xalaal bikuntinia ku wadeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you very much, thank you very much, Aamina.
You welcome.
War Shiina Cule ma haystaan. War Shiina, in adeero macaana, bal soo qabso. Waxaa lagugu xantaa inaad tahay nabare naxdin, inaad tahay inaad adeero, bal soo qabso maanta. Oo maxaad nabare naxdin ku tahay? Nin waxaa tahay inaad dadka u dhexaysaa la rabeeyey. Shiino Cule u malayn maa inuu soo qabsanayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuuba ka baxay. Shamsaan soo qabanayaa. Oh my. Shamsa, Shamsa, isoo tus. Farta soo taag bay yidhahdeen, farta soo taag. Gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed ninna uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Haddaad garasho leedahay Mingistow, haddaad garasho leedahay nimankaas maxaa ka ogta ONLF? Allah kaadidooda isu cabeen Soomaaliya. Shamsa, soo qabso. Maxay dheheen? Maxay dheheen? Gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed
Galbeed he.
Ninna uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Boor haddaysa idinka
Gumaa calalay la guclaynayaan, gudin aflay kula goobayaan, geedkaad gashana way goynayaan.
way Goynayaan.
Goobtii kastay kaa gacan saree, godkaad qoditibay kugu gubahayaan, iyagaa le. Shiin Culey, Shiin Culey waa nabari naxdin ma ogido. Shiin Culey nabari naxdin ayaa dhexdaas musharaxii shilinku reebay. Musharaxii shilinku reebay waa nabari naxdin waxoogaha ayaan bu raaraacsanaa, laakiin hadda ayaantan sidii hore kuma aha, ma fahantay? Laakiin ayaan bu ho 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 gurbaanka
Wallaahi warniya waa saaxiib baan nahay, walaala imaba soo galee. Anigaa waktiga, anaa wakti dambe soo gala.
Haa, maya, musharaxaasi shilinku reebay waabuu sacabka tumi jiray, laakiin hadda sidii hore kuma aha. Dee nabri naxdin dadkoo dhan way arkeen, ma fahantay?
Naaheedhe, naaheedhe, reerkii Hawiye waxa ku dhacay waad haysataa. Naa reerkii Hawiye waa baaba'san yahay, naa beelawda u baahan yihiin. Ilaahayow, Rabbiyow, ka qaba cadowga meesha, maxaa la dhahay, dul taagan. Walaalay, shalay wiilaan soo qabtay, shalay laafaan soo galay, maogta wiilaan soo qabtay. Waxaan dhahay wejigaaga soo muuji. Wuxuu dhahay maama Aasiyo, wejigayga ma soo muujin karo, waxaan joogaa Muqdisho, caawa laygala baxayaa gurigayga. Balka warran, balka warran.
Waa runtii abaayo, dadku way baqayaan, ma fahantay?
Laa ilaaha ila Allah.
Mida kale dadka waxay ka baqayaan Farmaajo ma aha. Farmaajo wuxuu toos ula shaqeeyaa Al-Shabaab, abaayo.
Haye.
Toos wuxuu ula shaqeeyaa Al-Shabaab. Ninkii la dhihi jiray Fahad
Gabadhaan Shamse Mursal baa la yidhaahdaa, haddaad taqaaniin, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Ma adeer buu ku yahay mise waa ilma adeer baa tihiin?
Dhaanaa dhawaano la dhashay day.
Waa walaalo.
Ninka Al-Shabaab ula shaqeeyaa, ma
Aa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Shamso waa walaalo, la socda. Haye.
Way yaqaanaane dadkaane.
Haye.
Waxaan ku dhahay abaayo, Farmaajo Al-Shabaab buu la shaqeeyaa. Dadkii nicdiisa badato, ma aragtay sida Al-Shabaabta iyaga u adeegaan, Al-Shabaabta iyagaa u adeega oo dadka laaya oo maxaan ku leeyahay, tuugadii waddanka joogto oo dhan u shaqeeya. Waa la yaqaanaa, dadku way u hanjabaan, taleefanay u diraan. Aawe gabaraa ilmadeer hayn oo kasoo hadali jirtay, maxaa ku leefka soo geli jirtay oo Xamar joogtay, anta la wacaa loo hanjabay. Inta loo Aasiya hawl baan yaro ku mashquulsanaya, laakiin waan kuu shaqaynaya, waan kuu sheekaynaya, ma fahantay?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa abaa, gabadhaasi waa loo hanjabay.
Haye.
Na waxaa la yidhi, Xamar miyaa aragtaa sidaa inaa ku joogtid?
Haye.
Sidaa Xamar ku joogi bas haddaa maalin dambe waxaa la manamanacdaada maqalno isjir. Ayaan dhaxaas oo isoo wacday, waxay tiri, walaalay, aniga warkii hore iyo waxaan soo dhigi jiray maca waa joojiyo, si toosa laigu soo hanjibay tiri. Waxaan iisoo hanjibay niman dowladda ku jiro.
Haye.
Maca gabadhaas, maca wasiiradii madax quti baa usoo hanjabay, ma fahantay? Madax quti.
Waa waray, xildhibaan ba aniga, xildhibaana aniga isoo wacay.
Wallaahi bilaa qoraaladii loo soo qoray. Aasiya waa waa kuu soo diri.
Xildhibaana isoo wacay dhahaya Xildhibaana isoo wacay dhahaya, meeshaad waa ku ogna halkaas inaad joogtid, waa ku qarxinaynaa bi'a haddaad tirahdid. Can you imagine?
Haa, maxay hadda meesha Maraykanaa joogaa dhe, maxay qaadi kartiin dhe, meeshaan securitykeeda waa adig yahay.
No.
Meesha oo
Xildhibaanaa sheegaya, xildhibaano maya. Aniga meesha gurigayna Maraykanka, Ilaahay waa annaga xaafadda hadda ka guurayno, guri kale raadsanayno, kadanayno. Maxaa yeelay walaalay, maaqama FBI baa degan oo retire ah. Naa geedahay baa u suran yihiin, geedaha baa kaamarooyinka u suran yihiin. Inta gaari noo timaado iyo dadka noo yimaado iyo wax dhan bay og yihiin.
Haa, dame meel kasta cameras, camerada midna waa la iska qariyaa, midna waa loo jeedaa, meel kasta camera suran.
Cabsi. Cabsi, ayagaaba cabsi, annaga naga cabsanayaan. Wiilashayda xoogga weyne waxbay ka cabsanayaan miya? Ma aqaan. Saaxiibadooda u imaada miya?
Ilaahay ku
Ma garanayo. Waxaaba waaba waxaan isiri meeshaan oday baa nagu dhegan oo Jarmalaan la sheekaysanay oo retire ah oo CIA ahaa. Marka odaygii haddaana wareysanay, wuxuu igu yidhi, kaas waa saaxiibkay, kaa waa saaxiibkay. Marka waxaan u qaadanay inay wada yihiin wada magaciisi.
Ama dee maya, maxaan ku leeyahay, meesha securitykeeda la adkeynaya bay haddaan securityka la adkeyni. Marka macnaha mawjadan ku jirna yaanan ka bixine. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam hambalyaan leeyahay, ma fahan?
Haye.
Raxween waxay tidhaahdaa dooro dooro qiiq gurtoo rifowsha la jeed, ma maqli jirtee? Dooro qiiq ha gurtee rifowgaaga la jeed.
Haye.
Farmaajo Mangista ha iska cabaadee, isagii xabshadiisa waxay qaadayaan malaya, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Maa iyo maxaa tiri, waxaan leeyahay hawsha hore u wad. Seeraarna soo tarxiil baan leeyahay, ninka Seeraarna leeyahayna soo tarxiil.
Seer bacay, Seeraar wuxuu baa ku jiraa maqaladee. Seeraar annaga wuxuu yidhi ninkii Masar markii oo ay dagaalaya Yuhuud ayaa Masar wa nafar diyaaraddu inta qaaday baa layidhi markab qumuduriyaa baa layidhi oo Yuhuuddu leedahay iyo afka kaga shubay. Markaasuu yidhi Masar wa nafar, aniga ba yidhi in la waayo iyo Masar in la waayo. Marka in Soomaali la waayo, in Ogaadeen la waayo, in Absame, in Soomaalida Jubbaland joogta la waayo, iyo in Seeraar iyo ay baxaan ninka la yidhaahdo Xidig, Seeraar iyo Xidig inay baxaan baa fudud.
Seeraar iyo Xidig ilaa ummaddan ka qabto. Midda kale Farmaajo Farmaajo
Seeraar iyo Xidig inay baxaan, Seeraar iyo Xidig inay baxaan, waxay intaa qulquladu gelinayaan caleema saarkay rabaan inay problem sameeyaan, laakiin Ogaadeena dagaali maayo. Maanta hadalka soo afka may furan naama aad arkin maanta waxay sameeyeen.
Ani maanta dhan Facebook mar baana waxaan ku leeyahay waxaa mise waxaa soo dhigtay hambalyadaada aan fiiriyey mooyaane. Maanta Facebook anigasi hawsha adduunka ku jira Soomaa, xilligii isbeddelkaa soo socdee. Waa og tahay meeshaan haddii isbeddel imaanayo waa la kala rafanayaa.
War isbeddelku muxuu yahay?
Macnaha xilligii qoraxdii aan ka baxaynaa ma ahano shaqadii adduunka marka aahe waa la diyaar garoobaya.
Maya. Maya, maanta nimankii isbedel doonka lahaa, odayaal isbedel doon oo Muqdisho fadhiyo hoteelo lagu biilayay, yaa saaka inta hadlay shalay dee subax marka iyagoo ahay Bay waxay leeyihiin waa yaabase hadal waxay ku soo gabagabeeyeen.
Maxay ka hadlaan walaale? Afar qol dhexdooda ay ku jiraane na afar qol na walaashay baa ka timid jimcihii, walaashay baa ka timid Muqdisho.
Waxay dhaheen
Horta war baan kaaga hayaa.
Haye.
Muqdisho waa nabad iyo Muqdisho waa kan iyo Muqdisho iyo wararaq iyo waxaasayti waa beenaa la yidhi, ma fahanti?
Calaaya taxaal waxay dhaheen fiiri.
Muqdisho maalin Ilaahay dildagaa lagu dilaa. Maxaan ku waxay tiri dowladda iyadoo weliba qaybta dowladda ay ka timid, waxay tiri Farmaajo villa qashan ma kasoo bixi karo, habarteeda ka taba meeshuu madaxweyne ka yahay.
Haye.
Wax alla waxa ay samayn karaan ma laha. Waxaa laydin tusaa bay tiri meel yaroo ciidamo marmarayaan iyo guri yaro oo aqalka dowladda iyo waxaasaa laydin tusaa. Wax kale Xamar waxay tiri hoobiyaa lagu garaaca oo daraada u dambeysay hoobiyaa lagu garaacay safaaraddii maaragtay Itoobiyaanka dhexdeeda loogu shubay oo villa qashin ku dhex taalo.
Haye. Haa, waaba laga dilay intaasoo waxaa la dilay.
Hoobiyaa jugta looga qas, hoobiyaa jugta looga qaso, ma fahantay? Balaa la dagaalamaysa al-shabaabti hadday ku biireen. Midda kale dhismooyinkay wadeen dhan baa la joojiyey, wax alla wixii ay wadeen. Ilaan waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaal ama dhashay waxay ummadda ku khiyaamayeen iyo caalamka indhahay waxay ku khiyaamayeen. Waxaa la yidhi horta fartaaba loogu yeero, ma fahantay? Farta loogu yeero wixii meesha ka shaqeynaya. Waxaa la yidhi waxaa wadiin joojiya. Bal nin dhismihii guryaha laga joojinayo muxuu hor dadka muxuu Kismaayo u sheegi? Nin asaga shaqada watay laga joojinayo ka waran? Waxa guudiyaasha iyo injineeradu waxay yidhahdeen annaga amnigayga wax tugaya ma laha, joojiya.
Laa ilaaha ila Allah.
Haddina la yidhi waa joojinaynaa, waa la joojiyey. Hoobiyaha waa hoob riiska maalin gila ilaahay gel wixii war Farmaajo aan ku dhahay kama soo bixi karaan ku dhahay villa qashin. Villa qashin hadduu kasoo baxo ninkan hadda Baydhabo fadaana reebayaa af maaymayga nooga dhadheelayo madax sabuulki oo Koonfur Galbeed dhex wareeganayo dadku shalalaayo oo maanta sasabasho ula tegay. De waa sasabashee waxaas, dadnimo uma aqaane. Ilaa marka uu shalay ciidamada lasoo diraayo oo la keenayo Baydhabo, ma ogtahay khayraha ka dambeeyay, ma ogtahay dadka Farmaajo way isaga rarnaayeen ma ahane. Ninkanayta ninka golaha fulinta ahaa waay, Farmaajona waa soo saxiixay ninka, laakiin soo diyaariyey ciidamada al-shabaabka ahaa ee Baydhabo la geeyey Itoobiyaanka kulli. Waxaan ku lahay waa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay Baydhabo intuu tagay soorfadee reer Baydhabo soorfadee soor inkaryaasana, ma fahantay?
Haye.
Sabasho wada hadda, ma fahantay? Marka nimanka meelaha wareeganayo waa ninka ka waran asoo Xudur u jeeda diyaarad raacay, Xudur u jeedaa diyaarad u raacay, been habartiis waa dhulka ma mari karo Baydhabo diyaaradu ku tegay. Marka dadka noocaas aniga waxay dowlad ka yihiin I don't know, wallahi bilaahine waxay dowlad ka yihiin. Dowladda oo meesha taaloo la sheegaayo oo Axmed Madoobe xiijinayo. War Axmed Madoobe waxaan leeyahay niyow soco, hore u soco ee hore intuu Aragtid samee niyow.
Axmed Maxamed Islaan.
Waddanka waxaan ku leeyahay seeraar iyo qashinkiisa iyo qashinka soo xaar niyow, Kismaayo ka soo xaar, qashinka soo xaar. Farmaajo duufle iyo maxaan ku leeyahay Khayr duuflana annagaa baalaha ka rifayna, ma fahantay? Waxay yihiin oo dhan caalamka saasaa meel walba dacwad ugu qoraynaa, saasaan ku dhahay, saasaa meel walba dowlad ugu qoraynaa. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay weligin reer una ha ogolaanina, reerka iska dulkiciyaan leeyahay, waa reeraan tihiine iska dulkiciya. Villa nin oon maxaan ku leeyahay Villa Soomaaliya intuu kasoo baxo madaxtooyada horteeda hataa aan nabadayn karin oo 50 caro iyo dhagaxuun waddankaba u dhalan. Dhagaxyada Muqdisho yaal maxaa umalaysa inay waddanka u dhasheen? Caasiyo carrada meesha la keenay waddanka uma dhalan.
Haye.
Carrada maaragtay bacaha cagaaran ku jirtee waaweyn maaragtay waddanka uma dhalan.
Haye.
Dhagaxuunta waddanka uma dhalan. Waxaan hataa ciiddii waddanka u dhalatay isku aamini waaye iyo dhagaxii waddanka u dhashay, ciiddii iyo dhagaxii waddanka u dhashay. Wallaahi bilaa aasi beentay ma umalayne.
Sax may.
Ciidda Muqdisho ee jidadka ay ku xirtaan Muqdisho ma u dhalan. Nin carradii uu dhashay isku aamini waayo, carro oo dal kale u dhalatay soo qaatay. Kow dhagax oo dal kale oo dalka u dhalan, dhagax oo dal kale u dhashay soo qaatay oo afar qol dhexdooda oo amar ka bixiya.
Sax.
Yay dowlad u yihiin kuwaas? Farmaajo ayuu dowlad u yahay? War Axmed Madoobe, war Jubbaland dhan nabad waay. War Kismaayo saasa dahabka suuqyada u waran yihiin, dadna laguma dildilo, qaraxyana kama dhacaan.
Sax.
Waxaan ku leeyahay intuu soo lugay baawur soo qaato Dhoobla iyo meel walba maxaa ku dhahay Jilib iyo iisha dhulka uu lu ku maraay. Farmaajo beentiis afarta qol dhexdooda, afarta qol ama afarta qol dhexdooda macaa hoobiyo loogu geeyay xafiiska Kismaayana wixii la garaacay oo hoobiyaa dusha kusoo dumiyey. Ilaaha meesha ka maqnaysiin ma ogiye, ma ogida horta.
Yab.
Marka ninka noocaasa muxuu gobol dhisan iyo gobol nabad New annaga waxaad noo keentay dowlad la dhaho Taftaagaloy.
Wallaahi billah.
Dowladda Baydhabo ka dhisan waxaa la dhahaa maamulka Baydhabo dowlad mehe. Maamulka Baydhabo ka dhisan waxaa la dhahaa Taftaagaloy. Taftaagaloy mataqaana?
May.
Lugta gashaa la dhahaa, lugta gasho.
Shamsoy.
Taftaagaloy waa maamulkaas, maamulka waxaan ku dhahay ee Taftaagaloy ee lugta gareen uunoo keenay, ma fahantay?
Shamsoy. Shamsoy, dhegayso, waxa dhacaan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa meesha jira, Ilaahay subxaana wa tacaala horta hana dhaafiyo nimankan. Anigu dowladda waxaan filaya dadka gudaha ku jira, iska daa dadka bannaanka jooga, dadka gudaha ku jira inay nabad helaan. Waxaan ka quustay markii xildhibaan 3 wiil ka hor ay soo waceen oo leeyihiin saa ugu noqono ma garanayno Muqdisho. Haddaan hadalno waa ku ognahay meeshaad joogtid hebelow, waa ku arkay, waa ogyihiin meel allaale meesha xildhibaanadu joogaan, shaqaan kaa qabananaa biyaa dadka.
Al-Shabaab baa la shaqaysta nimankan.
Haa.
Nimankan Daacish
Marka wiilka yarkaa ildhahaya ha oo habaryare maamo.
Daacish baa la shaqaysa, waxaa la shaqeeya ajnabi oo dhan baa la shaqeeya. Waddanka waa la boobayaa, Aasiyo, sidaad u malaynaysid maha. Waddanka boob baa ka socda. Qandaraaskan ilaa dhowr iyo toban sano saasuu noo dul taagnaanaya, walaalay. Waddankaneeti intaan anaga social media ka qaylin lahayn, Aasiyoy, annagoo dhan inta isku xiranno, inta Soomaalinimada jecel, adduunka aan ku dacweyno dowladdan iyo wax kuwa tuugada ee ajnabiga nagu jiro waddankeen, aan warqada dacwo aan ka gudbino oo caalamka inaan gudbino waa.
Walaalay macaanay.
Meelaan ku noqon helayna, Aasiyo.
Hadalka wallaahi, hadalka horta hadalka adaa ku wata, hadalka adaa ku wata horta waa sax. Weliba especially dumarku waa inay meesha ka kacaan, especially, walaalay macaanay. Waxa weeye waddankii waxa yaalla wax kale maaha. Waddankii waxa yaalla wax kale maaha, dhaqan xumo waxa yaalla. Nin allaala ninkii madax ah weli wuxuu ku jiraa wax aruurso, maxaa la dhahaa, guryo dhiso, magaciisa. Walaalay macaane, waddanka yaa iska leh? Walaalay, waddanka yaa iska leh? Walaalay, dumarku ha kacaan. Walaalay, anigu waxaan qabaa day, waxaan qabaa soo ninkan lagama cabaado Trump, soo lagama cabaado. Na Trump oo kale haddii waddankaan heli lahayn, waa kaga garirsiiye caddaan iyo madow iyo qolo walba. Naa wuxuu waddanka Maraykanka ah boob lagu hayaa, iska daa meel kale abaayo, laakiin dhaqaalay leeyihiin abaayo, dhaqaalay leeyihiin abaayo. Boobkoodana waa boob sharciyeysan abaayo, boob sharciyeysanay leeyihiin. Waxaana hebela lagu caawinaya, hebela lagu caawinaya, boob sharciyeysan aad arkaysa. Boob waxaasoo dhan meequu jaray, meequu inta jaray iyo gudaha budgetkii, yacnaa waxaa koray growthkii, lacagtii, dhaqaalihii ee Maraykanka yaa kor u kacay. Markaasaa dimuqraadi ka daba qaatay. Ilaan tuugada waa ayaga, nimanka dimuqraadiga waa tuugada abaay.
Tuugada waa kuwa Muqdisho joogan ayaga waa oo qarax iyo balaayada.
Kuwa qaraxa iyo belada jooga, kuwa fadhiya meesha magaca leh waa ayaga. Cid kale ha raadin. Haa, haddii sharaf leeyahay kii ay jeclaayeen, soo kii si lixda country isku riday muslimka ah. Na anigu far baan iska geliyaa dimuqraadi dhan.
Kuwii Black Death la dhihi jira waana kuwa jooga hadda Soomaaliya oo laga soo buriyo, moogta ee Ciraaq kuwii laga soo buriyo waa moogta kuwa jooga.
Yes, anaa ku dhahay kuwa kala jebiyey weye. Wuxuu u kala jebiyey shan country oo muslina buu u kala jebiyey. What are you talking about? Na annaga gaalgaal ima dhaamo. Waxaan taaganahay, Shamsay, gaal gaal ima dhaamo. Gaalkaan ugu fiiri inaan la ii ogolayn inaan degaan kuu sheegayaa. Maxaa China laygala doonayaa? Maxaa Carabtan lagu shaqaysanaya laygala doonayaa? Maraykanku wuxuu ahaa dowladda ugu horreysa inta ii timid shidaalkayga qoda oo Siyaad Barre yaa yidhaahda intaa ii sameyn, intaa ay ku heshiin waayeen. Ayaga ma inta u nimaano aan dhahno wax annaga waxaan rabnaa warshadaha iyagii wax allaale naamid qorta lagu soo dalaca, tartiib baa la igaga goyn lahaa, tartiib warshadahayga dhan baa la ii samayn lahaa, dhul beereedkayga la ii habayn lahaa, wadiyo taaka waxqabad baa la ii samayn lahaa. Naa maxaa aniga kunkan country igu jira, 1000 country aniga igu jira ii qabtaan? 1000 country aniga igu jira maxay ii qabtaan? Ii sheeg.
Wallahi 1000 country waxay kuu qabanayaan waddankay bililiqaystaan, ciidaa la rartaa. Hadda daraad waxaa la ii sheegaya meel oo Baydhabo u dhow oo la dhaho Nuuriya Gubeenka loo meesha nuuriyadda lagu gubo ayaa waxaa lahay niman caddaana helicopter wato oo Maraykana imaadaa la yidhi.
Iyo shaqaale iyo weliba kuu kaloo tuugo oo Soomaaliya isla socdaan. Waxaa la yidhi dadka meesha ka shaqeysa, waxaa la yidhi meeshan horta ka leexda, la meeshan ka leexda. Dadkii markay meesha kasoo waa laga soo bixisay u shaqaysana, waxaa waa meesha Nuuri Gubka la dhaho, meel oo Maayanfuulka agteeda waa Baydhabo ah. Nimankii cadaan meeshay galaana lahay buurta say cabaar u
Day waa gooyeen gabadhii.
Malayga waxbay qarxiyeen. Macnaha meeshii markii ay galeen dadkii markii lasoo bixiyey, Aasiyoy, wax yar kadib meesha qarax baa ka yaray. Wax yar kadib waxay soo rarteen aa lagu dhahay alaab intaana waa meesha Nuuri Gubka Baydhabo korkeed le waa. Niman helicopter wata alaab waxay kala soo baxeen ala ayagoo raran, diyaaradayna la koreen. Meel alla meelay ka yimaadeen adiga kaalay sheeg, waa bahal alko dhadhadhadhadha ku haysaa soo degtay. Dadka nuurinta gubanaya meesha ka leexda laa, meesha ka leexda. War hadha waddankan waa la boobaya. Marka ninkan waddanka inta la boobayna Ilaahay wuxuu ku saliday Farmaajo. Markaan u qaylina u dooranayn waddanka inuu boobka ka reebo, laakiin isaga yaaba boob eh. Midda kale, heedha madaxweyne aad sheegtin hor dadka markay madaxweyne sheegaan ala yaaba moogta. War Farmaajo madaxweyne maaha. War Farmaajo warqad buu saxiixay uusan ka hadli karin. Farmaajo Xalana balan buu u dhigtaa. Safiirka u fadhiya Maraykanka ee Xalana degan markay raba inuu u tago wax kala hadlo Farmaajo, waa inuu 3 wiig ka hor sii wacaa uu yidhahdaa maalin hebel. Farmaajo wallaahi bilaa wiilal oo Xalana jooga, wallaahi oo bilaa oo ila sheekaysta, Aasiyoy, haddii lagula wiilal ila sheekaysto oo mararka qaarkood kaamirooyinka ii fura, wallaahi waa yaabaysa, waa ooyeysa wax meesha ka socda, ma fahantay? Waxaa isdhehaysaa Soomaaliya bes waay. Farmaajo Xalana maxaa meel kale ka sheegaysaa? Soomaalida alla tusaye, Soomaalidii alla tusay, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle, dhulkan Soomaalida Ilaahay indhihiisa tusay. Xalana wax ka socda ma ka jawaabi karaa Farmaajo? Farmaajo muxuu u diido inuu idaacadaha markay dalbadaan in su'aalo la weydiiyo? Muxuu uga dhuntaa su'aalaha? War waddanka waa khaa'in. Ninkii aan u dirsanay inuu waddanka ilaaliyo, waxa adeer 4ta sane aad joogtid waxaad dhici kartid dhac, waxaad cuni kartid cun, waddankan ha ka hadlin waxa ka socda. Waa og yahay. Waxaan kuu sheeg abaay, aniga day ayaamo dhexdaasa wasiire halkan nagu soo booqdeen, annaga inta ku casuunaa aan shir la yeelnay. Wasiiradaas markay noo khudbeynayeen waxay naga diiday inaan camera ka duubno. Waxay dhaheen taleefanada iyo waxa dhan damiya. Wasiir iyo xildhibaano isla jir waa casuumaad, macnaha waddanka aan rabnay aan ka waraysan, kaamirooyinka damiyana la dhahay. Maxaa ka dhihi 20 daqiiqa markaan dhegaysanay aan hadaladooda aan ogaaday inay wax walba og yihiin, laakiin aysan hadli karin. Wallahi ani waa la kaamiradan iyo wariyaalkan wixii inta socday waa kasoo tagnay. Kalsooni darra hataa waxay dhan anagu waxaan idin siinaynaa sir, laakiin waxaan rabnaa inaa kaamirooyinka iyo taleefanadana laga kaamirada. Bal nin wasiir ah oo kula hadlaayo, nin xildhibaan oo invitation u dirsatay oo waddanka keensatay oo aad uga tala gashay inaad war ka qaadid oo wax weydiisid oo waddanka dhibaatadiis ee ku dhahay kaamira iga dami, ka waran kalsooni darrada intaas gaar? Marka abay nimanka kulligood way ogyihin waddanka wixii ka jiro in la boobay, waa ogyihin nin walba dhankiisu ka boobaya. Waxaa ka socota hawlaha arlada.
Haddii lagugu aamino.
Uu shaqeeyo adeega ha laga dhigo hawlaha arlada. Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega ha laga dhigo. Hays oran cidii kuma arkayse aqaala jeexo. Hays oran cidii kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidii kuma arkayse inaa adeerso. Marka ina adeersadii socotay afka buuxso nin xilqaad yaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Marka waxa waay raggi aan howlaha arlada ku aaminsanay iyagiana dhacoy.
Wax ma kuu Shamsay. Shamsay. Shamsay, adigaa ku watee. Haddaan aragnay raggii Soomaalida saan inay yihiin, in qaarkii waxgaradkaa afka biyaha uga buuxo oo aysan waxba ka hadli karin, maxaan samayn karnaa?
Caasiya, waxaan samayn karaa iga tagaan. Caasiya, mii maqle?
Haa.
Waxaan ku dhahay wax walba rag sameeyaan samayn karnaa. Aasiyoy, aan isku xirano gabdhaheena Yurub, Australia, Africa, maxaan ku leeyahay, Maraykanka, Canada, shanta qaarad adduunka meeshaan joogno. Gabar kastoo codkar leh, gabar kasta oo wax baratay, gabar kasta oo luq walba geli karto, waa inaan warqado diyaarinaa waddankeena dhibaatada lagu hayaan caalamka oga dacwoona, annagoo isku duuba aan gabdhaheen Soomaali wax kulli Weliba aan diyaarino wariyaal oo sirdoona oon la garanayn inaan waddanka u dirno, wax walba naloo soo ogaado, wax walba nalooga keeno documenti aan adduunka u gudbino. Waddankan haddii saas la yeelo, aniga mar walbana oo ku celceliya, waddankan meel loo noqdo lama helaayo. War Farmaajo bila qasin, habeenkiina jaadu ma jaadu cunaa, maalintiina waa hurdaa, duhurada warqadaha naagtiisa u akhrisa. Farmaajo warqadaha waa loo akhriyaa, Saynab baa akhrisa, Saynab baa akhrisa. Markay akhriso ee warqadii ee inay qorto saxiixay u geysaa, bes wuu saxiixa. Wax alla wax afarta maal adduunya uu ka warqabo ma laha. War madaxweynaha sheegaysiin maxay tahay? Wax yaala ma laha waddankan.
Hadda Gabadhaan ogaada, hadda gabadhaan ogaada, waa wax badan bay og tahay, ama eelay dhaha ama ha dhihinina. Gabadhaan wax badan bay og tahay, anigu aanan ogeyn.
Eelay waddankaysa ee waxaan u sheegaa dadka eelay, dadka dhaa warheedhe, dadka ma arkino haddii la xaqiray taariikhdooda la sheegi waayey waa edadaro. Eelay SYL annaga sagaal nin baan ku lahayn, sagaal nin, sagaal nin. Ninkii ugu horreeya association lagu dila nin Digil Mirifle ah, waxaa la jiray Ustaad Cismaan. Markii la arkay kor u kiciis iyo adduunya, markii la qabsaday 60-kii, markii waddanka laga xoreeyey gaalada, ninkii ugu horreeya associationka lagu dilay nin Digil Mirifle, Ustaad Cismaan aa la dhihi jiray. Gaala waxay u adeegsateen Soomaali, waa la dilay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa noogu jirtay sagaal nin baa noogu jirtay, 13-kii baa sagaal nin noogu jirtay. Ma hurdaysa idin? War annaga dadka taariikhdeena haddii xilligaas ayta wax la qorayn, af Soomaali la qoraynin, raggay ugu dardarna abba. Abba wayba iga masee, waxay iisoo wacanaa, maxaan ka aqaanaa? Aasiya.
Yaa.
Wax aan garanaynaa ku soo wacna, war hana soo wacna, wallahi bolooga
Waxa weeye waxaan rabaa inaan kuu sheego oo weeye meesha yaallaan rabaa inaan kuu sheego. Waxa weeye horta waa very pain, aad waa situation yacnaa aad u xanuun badan.
Midaa wuxuu soo qoraya Mustaf Cumara wuxuu soo qoraya eelay. War eelay caay mahay, waa qabiil, waa boqortooyo, waa Soomaali.
Iga daa, iga daa, iga daa, dad ha u dangelin. Waxa weeye qofku markuu xaaraan lagu soo koriyey, xaaraan ku jirta, xaaraantii buu rabaa, moogta asna inuu ku jira. Maxaa jirkiisii oo weli xaaraanta ku jirta ay u baahan tahay. Dadka marka Siyaad Barre xaaraanta waqtigiisii ku soo koray, lagama yaabo inay, maxaa la dhahay, adigu warkaaga uu galo, because waxay rabaan xaaraantii.
Bililiqo iyo
Ha, bililiqaday rabaan. Annaguna waxaan rabnaa waxaas inaan ka daadino. Marka hadda anigu waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, Messengerkayga igala soo xiriira. Hadday xataa ay noqoto inaan tigidho isu goosano, inaan meel tagno, inaan hadda in election baa Maraykanka ka jira. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa, waxaa la leeyahay Donald Trump dadkeenuu noo diiday. Donald Trump wuxuu dadka noogu diiday, dadka wuxuu noogu diiday waxaa ka shaqeeyey dimuqraadi. Maxay uga shaqeeyeen? Because weligeen waxay rabaan inay haystaan, weligeen supportigeena inay haystaan baraan. Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Wuxuu yidhi 3 bilood ayaan suspend garaynayaa ilaa inta ogaanaya waxa jira. Ninkan isagoo business le ah ayuu qaylin jira, dhihi jira wadankii baabaa lagu hayaa, war wadankii waa arki jira de waxa jira moogta. Marka wuxuu yidhi qaraxan iyo waxan Maraykan baa qarax loola soo galay. Naaw qaraxi Yurub, naaw qaraxi Yurub ka dhici jiray, aawe? Gaari buu la galay, kan buu la galay. Naawe Maraykan qaraxi ka dhici jiray? Naawe la dhihi jiray Muslim argag, aawe? Waxaa noogu dambeysay wiil asagoo line ku jira iPhone 8, maxaa la dhahay, nin bistoonta oo la soo baxay waxbad ku furay electionkiisi. Xilligaas electionka baa socday baa noogu dambeysay. Ay dhahaan waa Muslim, waa terrorist. Waagaasaa noogu dambeysay. Walaale, I don't know waxay fiiriyaan niman iska xanaaqsanoo Muslim nacayb isaga jirto masaajidyada soo gala. Ha, laakiin believe me or not, whatever banaanka iska dhacay, ummadda Ilaahay baa iska celisa, waa dadkaasayta. Laakiin honestly annagu dhibaato kuma hay, ninkaan naguma haysto, ummad kale kusii jeeda. Laakiin ilmahaygii, naagtaydii isee ku keen. War maxaa dadka usoo xaalufinaysaan? Maxaan ka haynaa anagu bannaan? Dadka maxaa loo soo xaalufinaya? Waddanka maxaa loo soo marinaya? Waddanka waa lahay Soomaaliya 150 miyaa la yidhi country yaa ku jirta Xalane. War maxaa loo soo xaalufinaya dadka? Maxaa loo soo xaalufinaya dadka? Horyahay, waryaa.
Wax ka socdana kama warqabaan.
War waddankeena riija, war caafimaaddan ka helayna, war annagaa noqonayna, annagaa u baahan. War baasaboorkeena wuxuu noqonaya international. War gabdhihii Soomaaliyeedoo, war igala soo xiriira meesha la yidhahdo ee magaciisiga. War iska ilaaba laba reer, saddex reer oo isku raacay danahooda.
Inta badan iyo baaqiga harin. Soomaali weyn, Soomaali weyn, war Messengerka, war gabdhaha wax yaqaana yaan empower garaynanaa, empower garaynanaa. War meeshaan
Aasiyo, Aasiya abay, adaa ku watee arrinta maanta Soomaaliya taalo wax reer reer isku raacay ma jirto. Niman tuugaa baa waddanka haysta. Ee Raxaween waa kan qaylinaysa, Hawiya waa kan qaylinaya, Ogaadeen waa kan qaylinaya, Majeertan waa kan qaylinaya, Mareexaan laftirkiis barow barow way qaylinooyaan markii laga reebo laf yar oo reer Dalal oo reehe Warfaa Dalal miya ma aqaan oo madaxweynaha laftiisa markii laga reebo inta kale way qaylinayo. Annaga gaajo u dhammaanayna ree Aawadu aqbaali walbay la soo hadlaan, ma fahantay? Mareexaan ilaa Aawadu ku degan yahay, gadaha hataa shaqo kuma lehe, abuur buu ku imaaday. Marka waxaan kuu sheegay ku timid asagiiba abuur ah, Ogaadeen bay abuur ku sheegayaan, Ogaadeen oo abuur ahayn oo xaq u leh waddanka uu degan yahay, iyagii abuur ku keenay magaalada la yidhaahdo Aasiya Garbahaarey la yidhahdo. Hadda waxaa u jeeday Garbahaarey oo ay dhehaysa Cabdi Cumar. Garbahaarey Mareexaan maba lahaba, waxaa iska leh dad la yidhaahda Garre. Magaaladaas magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Garbahare aa la dhihi jiray, Garbahare. Buulaxaawa ma arkin oo weligeed iyaga hadda Beled Xaawo ay dhahaan, laakiin Buulaxaawa, ma fahantay? Iyaga abuuraa lagu keenay xilligii gacaanka xanti wadaagaana la keenay gebigooda. Marka dhulkaasay ti raggii ku dagaalamee ee markii aan ku dhahay Oromada kusoo dhawaatay jabiye Oromada, annaga ilaa hadda nagayla Booran ilaa Gabramingistaa degannahay, may baa looga hadlaa Aasiyoy. Anigaa tagoo lagu dhigay dahabkay wax ka qodaan eelayda meesha degan. Dadka hadda eelay soo qorayo, eelayda meesha degan dahabka Gabramingiste ee Ruushka loo qodo maaragtay ee wax ka qodaan ee degan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa baayo, waddanka qabiil ma laha, dadka dhan way wada ogyihiin dhibaatada ku socota,
laakiin waa nagu filan yahay waddanku.
Laakiin waxaa la waysan yahay wadadii iyo dadkii say isku fahmi lahaayeen inay dadkan iska dulkiciyaan. Waddankan abay wuu baaba'ay, waana arki doontiin. Adduunyo lay waaye haddii aan noolnahay biyamaniin hal mar ma gurayne. Waddankan waa arki doontiin, waddankan Soomaaliya waa la xaalifinayaa, diyaar waxa u ah tuugoo dhan. Odaygan islaanta warqadda u saxiixaysa ee waxbana kala ogeyn horta Farmaajo wixii laga sii saarnaadaa walaale qaladaab. War wuxuu kala ogyahay ma laha yaaqe, odaga waa laclac. Islaanta Saynab gaardisaya maaragtay baa wararka habeenkii subaxda ayadaa feelalka u qabata, wuu saxiixu saaxaab saxiixi besu saaraa, ma fahantay? Wax kale uu ka ogyahay ma jirto. Iyo ninka la dhahaa Khayre madax sabuul, Khayrana waa wadaa, ma fahantay? Asagana hadda wuxuu ku jiraa jaa, wuxuu sameynayaa campaign wadaa, ma fahantay? Marka Farmaajo afarta qol dhexdooda ayuu waxba ku ahayn, afartaas qol dhexdooda caawa haddii la damco Farmaajo one minuter tuugadaas wax yar haddii khilaaf uu ka dhaco one minuter Farmaajo la qaadanaya. Siyaad Barre ciidan buuba haystay iyo dad difaacee, Farmaajo cid difaacaysa hata malaha. Xalanana ma uu tegi karo, waa beentiis, waa beentiis. Asagoon balan dhiganin waktigu imaanaya asagoon sheegin wallahi ma tegi karo Farmaajo, ma imaan karo wallahi. Anay igu dhaheen wiilal meesha joogo.
Annaga waxaan Trump baa naga saari karaa.
Ya.
Trump baa marka laga lushaaye, Trump baa naga saari karaa.
Trump.
Magaaladan jooga magaala.
Adigaa u tagtid oo dacwad ka gudbisid oo yaaqi arrintaas Aasiyo, arrintan Aasiyo aan dacwo ka gudbino, anigu diyaar baan ahay. Aniga arrinta Soomaaliya dacwada looga bixinayo ajnabiga ku jira, wallahi diyaar baan ahay.
Walaalay macaanay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax u tagaa la laayahay. Gabdho haddaan heli lahayn 10 gabdhood oo keliya, 13 bay SYL, 13 bay ahayd, 10 gabdhood day oo aan inta u tagno mar keliya dhaqaalo inta qof walba xoogaa isku waxaysto oo aan Washington ka degno oo aan u tagno oo aan wallaahi Minneapolis red baan ka dhigi karaa, red waa blue, red baan ka dhigi karaa anigaa saasiya. Haddii uu inta naga soo jafo ma rabno annaga Soomaaliya. Habar ma taqaanaa Minneapolis islaanta sideedda cunug haysata way shaqaysataa. Soomaali waa sideedda cunug ayadaa laga jaraa, caafimaadkay ka qaataa, khasnadada caafimaadkay ka qaataa, waa sideed cunug intay gurigeeda ku xidhay shaqaysataa. Soo marka annagu ama jiifayno ma rabto, annagu dadkaasaan wax la wadaagnaa. Muu ka jaro dimuqraadiga waxay ku hayaan waxaasu jaraya waxa muu hadda jaro, hadda muu jaro, wax ka jiraa ma jiraan, waxna ma jaraayo. Waxay ku lushaan meel yar bay ka lushaan. Minneapolisaan red ka dhigi karaa, red ka dhigi karaa.
Walaali Aasiya, hawshaan gala horta owal bare Maraykan anaga hormuud
Wallaahi haddaan inta Washington tagno Oo la shirno.
Walaal, waa idin imaanaynaa, waa idin imaanaynaa.
Oo aan dhahno Minneapolis yaan reer ka dhigaynaa. Ma naga kicin kadhaa nimankaa? Adigu ma geli kadhaa? Annagu adiga keliya rabnaa, cid kale ma rabno Soomaaliya. Adiga keliya ayaan ku rabnaa. Ha, gaal gaal ima dhaamee, gaalka wax haystaaba maxaa la yidhahdaa?
Gaal gaal ima dhaamee.
Kun gaal.
Meeykayga galbeed waay.
Kun gaal, kun gaal oon aan rabin inaan dego oo rabta inay tuubada igu haysata, gaalka warshadayda ii dhisay, magaysiga ii dhisay, lacag baa igu soo dallacdo, shidaalka qodo, 5% iga badan. Baaye, gabdhihii Soomaaliyeed aa walaalayaalow, wax kale ha fiirinina. Gaalgaal ima dhaama, iskama kicin kara gaalka, aan isaga kiciya ninkaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood sida nanaag baa tahay aamus.
Ninkaan aan isaga kiciya ninkaan.
Qaarkood sida loola nanaag baa tahay aamus baa waxay noqdeen dooli bii ku dhacay, ilmana waa soo kornaya, meel ay ku celiyaan waa rabaa.
Lama dhihi karaa afka biyaha uga buuxa, nimanku ma hadli karaan. Laakiin annagu heedhe, haddii cid xawaarayso, wallahi waa xawaaraynaa.
Abay, hadda Maraykan baad ku nooshahay.
Sida miigan xawaaraynaa.
Aasiyoy, dumarka say ololayaan ma arag?
Haddii cid xawaarayso Yaa?
Maraykanka dumarka say ololayaan ma aragtay?
Ma aragt adigu?
Yurubna saas.
Maanta
Yurubna saas waa. Ayu xisbi ay ku jiraan, ayu xisbi, ayu xisbi ay ku jiraan.
Maanta meel Dhagayso Shamse, maanta meel fiican baanu haysanaa. 2 week inta gabdhuhu fasax soo qaataan ama 8 beri oon Washington ku shirno oo Hotel Washington degno oon halkaas aan ballan ka samaysano, gabdhaha aqoonta lena aan dabada ka riixno, wax nagu dhacaya ma jiraan. Aan dhahno annagu waa bixin weynay raggayagii waxaa kala wata Carab.
Raggaaba dacwo ka nahayba.
Carab baa kala wadata, waa bixin weyna 30 sano. Trump adigaa yiri Waxaa tii corrupt waddankiina 30-ka sano see corrupt ku noqdaa?
Taas yoodhi.
Se shiidka dadku leeyahy waa annaga. Shiidka qoladu ku sheegayo annaga weeye. Trump, dadka aad sheegayso oo lahayd saas annaga weeye, yes, laakiin annaga dhibaatadan baana haysataa. Waxaan rabnaa China ma rabno, oo Yurubiyan ma rabno, oo Carab ma rabno, oo Raash ma rabno. Intaba inaad iga saadhid waddankayga anaa iskale. Adaan kaala xisaabtamaya. Ha, waxaan kuu hubaa nimanka ku jira inay tuugan yihiin oo calan huwan inaysan ahayn.
Waa loo
Qola ay yihiin dowladooda inaysan ogeyn, laakiin inay yihiin oo yaa u saxiixay? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif u saxiixay. Ha, niman huwan weeye, niman huwan magaco loo saxiixay oo lacag laga qaato, wuxuu la aaminsan yihiin qabaa xoolaha.
Kulli saas waa. Sheekh Shariif baa saxiixay, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, Cabdullaahi baa saxiixay. Waddankanayta abaay warqad yaroo la saxiixaa jirto, warqadaasi qofkii saxiixaana ma ka noqon kara Farmaajo.
Maya.
Asagaa u baahan.
Maya. Maya, waxaanu leenahay anagu dadkayaga, anagu waaridkayan, annagu odagan goorta tagno waxaan leenahay odagan maanta waxaa la weyn in loo foodo. Taraa maanta in loo foodo ayaa la weyn. Aniga dadka Maraykanka joogaan la qabaa, wax dadkaa Maraykanka jooga haddaad cayrta maalin baan wiil yara oo tiisa aan dhalay baan isiri, wallaahi bilaahi tallaahi baan ka arkay caafimaadka wax ku falin. Way ii soo daayeen, laakiin waxay iga bixin waayeen. Incomekaaga keen, annagana haddii caafimaad baan iska bixinaa, caafimaad private aan leenahay. Wiilkan waxaan isiri mindhaa ilkaha iyo ugu samee kaarkeennaaba, ilkaha noo sameeya, 2000 keliyaan ku darnaa. Inta kale ayagaa naga bixiya, 2000 keliya. Marka waxaan isiri braces ugu samee, xaraf baan idhi, incomekii baan qaaday. Waxaa la yidhi idinka la idinma ogola asaga, laakiin baa loo ogolyahay. Laakiin maxay igu dileen? Inay maalin walba yidhaahdaan soo cadda incomeka inta u adkaysan, inta u adkaysan.
Koobiga income-ka keenay ku leeyihin.
Haa, inta u adkaysan weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dib ugu noqon wiilkiina, wallaahi bilaahi tallaahi baan ilkii gey.
Meel walba sidaas waaye, meel walba income-ka waa la
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Markaan meeshii tegay yaan fayl galay. Faylka markaan galay, Soomaali laba iyo saddex qof waan ku arkaya, laba iyo saddex qof. Dadka dhaa Soomaali cayr bay qaataa iyo magaciisa qaataa.
Waa beentooda, dadku way iska
Laba iyo saddex qof baad ku arkaysaa. Ummadda Ilaahay kumaba arkinba laba iyo saddex. Talo maxaan ku arkay? Gabaraan aqaano keliya baan ku arkay, gabar kaloo gabar ay dhashay wadatay keliyaan ku arkay. Ma garatay? Marka waxa weeye, annagu Soomaaliya waxaan la mid nahay Soomaalidaas Maraykanka joogta.
Yacnaa waxaan la midnahay ummaddaas Maraykanka. Ayagaa nooga baahi badan hadday caafimaad noqoto, hadday welfare noqoto, ayagaa Soomaalida oga baahi badan. Soomaalidu waa shaqaysataa. Ha sideed cunug habar dhashay guriga ku xirta oo aadaysa Amazon. Wax ma kuu sheega, abaayo? Meeshaan waxa weeye aan iska qaadno dulligan. Dulligan Maraykan baa naga qaadi karaa. Maraykan baa, Trump baa naga qaadi karaa. Trump cidu u joojiyo ma jidho, cidu u joojiyo. Shalay muxuu sameeyey mataqaanaa? Ninkiina dhibi jiray oo eyga ahaa iyo fire garey nin 24-kaas oo naagtiisu waxay ku jirta diyaaradihii geli jiray 9/11, magaranaysa, dhici jiray. Mid Pentagon agteeda ku dhacday, meesha ciidamada Maraykanka agteeda ku dhacday, yaa naagtiisu saarnayd. John Bolton baa la yidhahdaa. John Bolton, John Bolton baa la yidhahdaa. Markaasu afku soo qaadaba Muslim, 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 waxaan ahayn ma dhaho. Waxaa dhacday ninkaana waxaa ka go'an Trump inuu ciidamadiisa kala soo baxo Muslim country. Kow, Muslim country oo adigu waxbaa qarxisaa, haa, ii soo geli maysaan. Ma garat? Bal hadda hadalkayga u fiirso.
Muslim country Wallahi iyagaa wax qariyaan.
Country wuxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ayaga day aamu soo wax ma qarxiyaan, soo lama dhihin waa Al-Shabaab iyo argagixiso, soo lama dhihin. Ii soo geli maysaan, waddankayga waa xirtay. Good, waana idinka soo baxayaa. Labo, waxaa la diidayaa waay sooga soo bixi kadhaa, saaxiibadaa u cidlayn kadhaa. Saaxiibka yaa weeye? Waa fahmaysaa, kuma sheegi karo. Ha marka nin wuxuu sameeyey, nimankii Taliban iyo la heshiiyey. Taliban baa waxay ugu yimaadeen Maraykanka, meeting buu u sameeyey. Nimankii uu meeting, nimankii la hadlayay, kanaa ligareeyey, kan yaa ligareeyey. Ilaan waxa weeye waa ninka magaciisigaaye, waa ninka.
Haddana uu ka baxa, maqlaaya heshiiskii, heshiisku Taalibaan ula galay uu ka baxay.
Oo hadda muxuu ka bixi? Ninkan baa ligareeyey, ninkan oo ah u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda ah baa ligareeyey oo yiri Taliban buu la heshiinaya. Yahuudda marka ka baqaya odagu, soo election kuma jiro odagu. Yahuuddu ka baqaya, haa. Markaasuu haa kadib ka dhibaatada ugu weyna jirta waa kaas, nimanka Maraykanka iyaga xiniyaha la haysta. Marka annaga wixii xiniyaha is haysta waxba nagama gelinine. Yaa gaalba gaal ima
Kaaya ayaa nooga soo bixiyey.
Haa, gaalba gaal ima dhaamee, gaalka wax haysta yaa aan daba dhigto. Asaga inta u tagaa dhaha, war ma rabtaa Minneapolis? Shamsoy, Minneapolis red baa ka dhigi kara. Ilaahay qadarka ma sheegin, red baa ka dhigi karaa. Red, my voice reaches a lot. Red baa ka dhigi karaa Minneapolis hadduu
Waa idinla jirnaaye, waxaa wax soo diyaariya idinka, waa idinla jirnaa tuugada wadanka ka qabane.
Soomaaliya free hadduu iga dhigayo, 150-ka hadduu iga saarayo, Xalana hadduu iga xiray, Xalana xoog haysta, mayagaa leh, anaa leh. Xalana nin geesiyaa iska lahaa loogu magac daray si Xalana meesha ninka geesiga lahaa ay u fadhiyaan tallay.
Meesha geesiga lahaaba waa Xamar kale, Xamar kale waaye. Waa magaalo weynaatay fisqiga iyo dulliga iyo xumaanta meesha ka socota.
hadday ii sameeyaan
Wacdal sun ka warhaynin ninka meesha ee Shaarba Catiir ah, Shaarba Catiirow, Shaarba Catiirow, Axmed Madoobe ku qayli, Dani ku fa'fa'le, yaa Raxween ku fa'fa'le, laakiin adigana Xamarta kale lagaa agfuray, waxay ka socda ma ogi, waa Xamar kale Xalano.
Calaa iyo taxaal ninkan Maanta ninkan Donald Trump aniga waxba ima siiyaan.
Fisqiga gabdhaha waa la geeyaa.
Aniga waxa hadda fiirmiga goosto 4 sano haye dugsiga, hadda dugsi soo ma dhigano yaa sida ilmaha iskuulka yaa waxaa loo keenaa raashinka loo siiyaa ilmaha iskuulka public-ga ah. Soo raashin oo dowladdu bixisa ma jiro, cunto.
Haa, cunto ilmaha siiyaan, haa.
Cunto ilmahaasoo lama siiyo, soo dowladdu budgetkaas ma qaabilsana. Wallaahi baan kugu dhaarta, dugsiga aan dhigano ilmaha cuntada la siiyo dowladda qaabilsan. Donald Trump baana madaxweynaha. Waxaan yaan lagugu sheekayn.
Waxaan lagu sheekaynay dee ninkan wuxuu ku jiraa.
Dimuqraadi baa wuxuu rabaa saa inuu kuu qabsado dimuqraadi.
Moogtahay ninkan.
Hadalada ku hadlo waa wuxuu electionka ku helay, saasun buu wadaya, laakiin asagaba aqligiisa waa qabaa, ma og tahay?
Calaa taxaal calaa ayati xaal, aniga maanta waxa uu hadda gooyo oo aniga ay damage garaynaya ma jiraan.
Sagaaro waxaa amiirkeeda
Anigu Soomaali haddaan ahay, anigu waa aqaanaa si loo noolaado. Habarta sideedda haysata guriga inta ku xidha shaqaysata baan ku iri si loo noolaado anigu waa aqaanaa, laakiin meesha aan ka kacno gabdhaha Soomaaliyeedow oo wax bartayow, magac iyo masiiba maalin bay baxaan, magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Maanta meesha aan ka kacno, dabada aan idinka riixno.
Dad maxaabiis ay qaataan, ma ogtahay? Dad maxaabiis ay xirtaan, ma ogtahay, Maraykankee?
Yah.
Ciidamadan ay ka fadhiya meeshaan ee Baledogle Daafeed agteeda ah, daraadaa wiil reer Daafooda ii sheekeynaa, moogta, wuxuu dhahay dadka meesha waxa waay meesha ciidamaha la tababarayaa ee reer Daafeed ciidamo inay keensadaan waa diideen iyo waxaasaa la moogta. Wuxuu dhahay waxaas kulli been waa u dhahay. Nimankaasayti xataa maxaabiista ay soo qabsadaan ay xiraayaan indhaha laga xiraa uu yidhi. Ninka ay soo shaqaaleysanayaan oo shaqaalaha kasoo dhigtaan asoo indhaha ka xiranaa meesha la geeyaa. Waa intay meesha aqala ka dhisteen oo hoos dhulka u qodan, ma aragtay? Qofki indhaha laga soo xiraya meeshaasuu ka dhex shaqaynaya. Hadduu kasoo baxo meel u baxo maba yaqaano, meesha dhan waa wada dhisantaha lagu dhahay. Haadhe maxaa dadka maba ka waran qof shaqaalaha oo markii uu rabo magaalo inuu imaado iyagaa soo saarayaan, markii oo laga soo bixinaya indhuhu ka xiran yahay. Hadda waa shaqaalo, ogowya, hadda waa shaqaalo hindhuhu shaqaalaha iyagu u shaqeeya waayada. Nimanka waxbay tababaran waxna uf huhaah waa ma fahantay? Ninka iyagu u shaqeeya indhaha laga soo xiraa aasiyo nam. Markii uu dhaho aniga magaaladii rabo ama reerkaygian soo booqana, hindhaha asoo ka xiran baa la geeyaa meesha magaalada la dhex keenaa. Marka uu soo noqonayna meesha asagu jooga waa lagu ballaminaya, meesha laga soo qaadaya. Intuu diyaaradda uu soo saaran yahay helicopterka ah, indhaha waa ka xiran yihiin. Haddii uu kasoo baxo meesha sayta uu dhaho affirmation caadiya gudbi, ma gudbin kara hataa, indhahaba nab laga siinaa qof indhaha ka xira. Marka dhalinyarada oo meesha lagu soo
Calaa gabdhaha walaalayaal, wixii gabdha yaqaana, wixii gabdha yaqaan, Shamsa, wixii gabdha yaqaana aan isu nimaano, aan isu nimaano.
Anigu diyaar baan ahaa, ma fahantay?
Donald ninka la Donald Trump maanta, Donald Trump maanta cidiyuu ku xaganayaa, election buu rabaa.
Iyo intii ila mid ah.
Minneapolis baan red weligeed red ma noqon. Last waxaan u malaynayaa 50 sano red ma noqon. Red baan ka dhigaynaa haddii maanta uu iga saaro.
Haddii uu qashinkan naga soo saaro waddanka oo kuwa badda fadhiya, China badda fadhiya.
Qashinka hadduu iga soo saarayo.
China muxuu sameeyaa, Aasiya? Maad la socotaa Chinaha badda fadhiya? Malayga waa soo qabtaan, jiriifkoodii bay wataan, sidaa ma loo soo daadiyey. Markii warshad baa saa loo gelinaya oo kala shaqshaqaysa, mid kale saa loogu xiran. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi madaxda dalka ugu sarraysa, ma aragtay, waa og yihiin, qof aan ogeyn ma laha. Sidaas markii loo soo daadiyey, sidaasoo warshad inta loo geliya, markiiba sidaas u karinaysa dhag, isla markii waa la gascadaynaya malayga, ma aragtay? Soomaaliya halkan aan ku cunnaa, halkan aan ku cunnaa. Saas baddu dhex fadhiya. Waxaa ku baddan waxaa ku jira 100 100,000
Gabadhaan si fiican bay u taqaanaa, waa raxan weyn gabadhaan. Dhegaysta, wax badan bay ogta. Haye.
Wallaahi waxaa ku jira madaxda dalka u sarraysa, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, guri xalaalan ku jiraaye Aasiya, waxa iga dhaarsanaya ma lahayd. Madaxda waddanka ugu sarraysa wax baddeena ka socda way ogyihiin. Cid ka hadlaysana ma laha, cid ka hadlaysa ma jirto. Waa ogyihiin in baddaas, waa ogyihiin baddaas inuu jiriif yaalo. Nafaqadii waddanka ayadoo saas u qasacdaysan, isla markii waa la dhoofinaya. Isla markii Chinahan badda loo saxiixay iyo tuugada kale waxaa ku jira Bangladesh, Aasiya, waxaa ku jira Bakistan, waxaa ku jira Hindiya, waxaa ku jira carab oo dhan. Maxaa u kala reebinaan ku dhahay? Kulli waa ku jiraa, kulli waa ku jiraa. Qof maanta markab aan Soomaali xadoynin ma laha. Berigaa kuu soo xad no gobolka baraha oo si fiican u guranayo Maraykan iyo nimankan la yidhahda Imaaraat.
Maraykan maa, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo.
Habeenkii hoosteeda.
Waa tuugo, waa tuugo. Maraykanku personal ciidana badda waa dhigan karaan berigood, laakiin waxa wax guranaya oo adduunka
Meel kasta iyaga ku jiraan dee, nimankan daraasliyaal ah oo tuugaa wa. Laakiin waxaan kuu sheega, Aasiyoy, waxaan annaga aan ka hadlayno oo dhan ayadoo mid ka maqnayn madaxda waddanka u sarraysa, wallaahi suma wallaahi waa ogyihiin.
Aniga igaasaa su'aalaanta ka keenaan dhahay, ma wax laga qabto? Waa la igu qoslay, waa la igu qoslay. Nin walba naftiisa u baqaya, Aasiyo.
Ha, sax.
Nin walba kulligood waa la hayste, waa la hayste, waa la hayste kulligooda.
I know.
Tuuga haysata, Aasiyo. Muurde adig nin alla maanta Muqdisho, Aasiyo, ani adiga maanta haddaan ka degno inaa bullet proofna lagu ilaaliyo, annaga naftirkeen waardiina la saarmahana, wallahi inaan dhex soconin, because wax badanaa ognahay. Madaxa lagaa jebinaya, waa lagu dilaya, Aasiyo. Nin alla ninkii wax fahmo, wax yaqaano, wax dhaqdhaqaaq lagu arka waa la dilaa. Dadka Al-Shabaabaa la haysta waa ban, Aasiyo, Aasiyo. Dadkeena gacan saddexaadaa la haysta hataa.
Ma jira Al-Shabaab. Ma jidha Al-Shabaab, sataan ku dhahay gacan saddexaad. Gacan saddexaad meesha ku jidha.
Waa og yihiin madaxda dalka Madaxda dalka waxaa dadka laynaya waa og yihiin, ka hadli maayaan. Waxay ku leeyihiin Al-Shabaab baa dadka dishay, Al-Shabaab wax kasta sheegatay u bixi moogta, ayagana wax aysan sameynin hataa waa sheegtaan.
Ba waxa fiiri, ninka hadlaya xataa Al-Shabaab maaha, radio ka hadlaya wacayo waxa ma jirto, waa nimanka, waa gacanta saddexaad weeye waxaan ha.
Wadankan Haadha dadku waa la laayaan.
Hadday fiican yihiin Hadday fiican yihiin ma laga soo carar lahaa? Haddii dad xaq ku taagan aadan yihiin, miyaa Rogo ka soo carar lahaa? Miyaa Xasan Daahir oo iska soo carar lahaa? Miyaa wiil yaroo Maraykan ka tegay oo 5 sano buu yidhi yaan waxaan ku jiray, maxaa la yidhahdaa, beeraha ka shaqayn jiray oon duurka joogay, wiilal halkaa laga qaaday.
May.
Allah iga daa, gacan saddexaad baa jidha.
Maxaa looga shaqeyn waaya bahalaha maaragtay, bahalaha maaragtay, meelaha biyaha ay fadhiistaan, biyo fadhiisadka maaragtay?
Ha.
Abba, dhagaxyo madmadow oo quruurxa iyo dhagaxyo yar yaroo habeenkii marka la isku dhufto hilaaci jiray, ma xasuusataa? Gidi waa wada dheema.
Ha.
Waxaasoo dhan baa la gurubsadaa. Nairobi aan ku arkay ana iyagoo lasoo gurbiyey, Nairobi baan ku arkay, abba, oo niman waxaan ay tii lagu leeyahay UNHCR iyo WFP iyo maxaan ku leeyahay Save the Children iyo waxaan kulli magacyaasha wato, gidi waa tuugo, gidi waa tuugo. Dadka galay cagaartoyda oo Maraykanka ku daahda keenayo kulligood waa tuugo, waxay dad u tarayaan.
Maya. Maya, galle cagaartoy annagu ma rabno.
Intay bixinayaan, intay dhulkaa ka qaadayaan.
Waxaasoo dhan asagaan leenahay, naga bixi, naga bixi. Annagu annagaa shaqaysanay, annagu annagaa shaqaysanayna, beeraha iyagana annagaa falanayna.
Ani waa arkay.
Anaa inta taga beeraha falanhaya, dadka anaa u shaqaynaya beeraha leh. Ma rabno.
Maxaa Baydhabo hadda bariisaa laga soo gooyay bariis maaragta, Baydhabo bariiska hadda ka soo baxay, Aasiyo, anaa kuu soo diraya sawiradiis.
Annaga ka saar.
Bariis bay abuureen jaamacadda, bariis baa saas loogu abuuray jaamacadda Baydhabo. Bariiskii waxaa ka soo baxaan ku dhahay, bariiskii bacsara la dhihi jiray ugu quruxda badnaa aa ka soo baxa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka waran?
Dadku waa shaqaysanaynaaye, annaga naguma jiraayo nimankan.
Nimankanaytay sidaan waddanka uga saari lahayn, Aasiyo, intaan horta madaxdan la haystayaasha aan ku daba dheganaan lahayn, warqada aan diyaarino horta, dacwadeen ha gudubto, internationalka ha tago, meel walba ha tagaan, adduunka dhan ha arko. Dumarkii Soomaaliyeed ba Soomaaliya u kacay.
Day, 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 day.
Soomaaliya isaga taba.
Day, warqado iyo waxaas waa aashunku adid. Banaanka inaan usoo baxnaan rabnaa, banaanka inta tagno White Houseka, 100 gabdhood tikidkooda soo qaataan, aan boorar qaadano, newska noo imaanaya. Say tahana u hadlaynaa, say tahay baan u hadlaynaa. Trump baan rabnaa, Trump, madaxweyne Trump baan rabnaa. Trump haddaan dhahno waa naloo geynaya. Markii naloo geeyana waxaan leenahay, Trump adaa madaxweynaha Maraykan noqonaya. Gobollo aan reer noqon baan reer kaaga dhigaynaa. Minneapolista aragtay ku faanaan baan reer kaaga dhigaynaa. Please, Soomaaliya wax ka qabo. Ragga yagii waa la kala goostay. Ha, ragga yagii 30 sano bila'aadan Ilaahay see maamul la'aan ma noqon karaan?
May.
Wax dhiig iyo uusle maamul la'aan ma noqon karaan 30 sano? Waa may.
May.
Waan baaba'aye, yaa icaawi?
Tuugaa ku jirta dee.
Ha, aniga it goes both way.
Nin caqli loo hataa ka baxa, hadda
Anna waa ku caawinaya, anna waa ku caawinayaa, adna i caawi.
Farmaajo caawa hadduu dhihi lahaa ajnabiga ha iga baxaan, Soomaali way istaqaanaaye. Dadkan tuugada uu warqad intuu caalamka uu ka hadlo codkiisaa soconaya, waa laga wada bixi lahaa moogta.
Kolley hadda wuu imaanayaa.
Laakiin wuu baqayaa.
Kolley hadda wuu imaanayaa. Axad imtixaana weeye. Hadduu yimaadana Axmed Maxamed Islaan baa Buu iska dhex arkay, wuu iska dhex arkay Axmed Maxamed Islaan.
Ku fooriya, ku fooriya.
Hadda wuu imaanayaa. Axmed Maxamed Islaan buu iska dhex arkay. Marka lagama yaabo inuu ka hadla pictureka kore oo ah gumaystaha gudaha ku jira, lagama yaabo inuu arko. Laakiin hadduu uu u sheegi lahaa, dhihi lahaa, "Please iga saar," hadduu saa u dhahayo waa ninka China oo ay Britain ku jiraan Maraykanku siiyey badda oo yiri ka qaada magaciisiga. Challenge baa Maraykanka iyo China ka dhexeeya. Waxa dhibaatada nolol kugu hayaa waa Carabta iyo China.
You know that, abayo?
Challenge, haa, sax waay, haa, waddanka ayuu degi.
Challenge-ga waxaa nala kugu hayaa oo Maraykanku far uusan noogu dhaqaajinayn, wuxuu nagu arkay waxyaabaha aan dabada haysano.
Tuugadiisna waa nagu ogyahay, tuugadiisana waa nagu ogyahay.
Haa, kama hadlayaba, wuusan ka hadlayn tuugadiis.
Sax.
Haa.
Marka abaayo, waddankaan u istaagno, wallahi bilahi, Maraykanka gabdho maasha Allah halgamayaa ah Aasiyo, waddankan haddaad u istaagaysaan, xataa Maraykanka raxaweynta joogo ee halgamayaasha waan kugu xiraya, Aasiyo.
Walaalay macaane, bal adna aruuri.
Idinkoo anigu
Anigu Minneapolis saddex gabdhood horta waaba hubaaba, saddex waa hubaa. Bal kuwa kalena ha igala soo xiriiraan Messengerkayga, ha ii sheegaan. Saddex gabdhood waa hubaa. Messengerkayga waa is aruursanaynaa. Meel kastood joogtaan Seattle, Washington, isku aruursada. Waxaan ku dhahay anigu walaalayaalo, waddanka aanu kacno. Nimankii afka biyaha uga buuxa, gabdho, nimankii kii taga tuugu noqdaa, lacagta goorta arka waxyanta loo dhibo qab waa qaboobaa, barfaad moodaa. Walaalayaal, annaga weeye nin wiilka dhimanhaya, wiilka dhaawaca, kan la xirayo, waxaas dhan annagaa dhalnay. Ha, hooyada maanta ilmaheeda laga qaatay la mid baana waa u simanaha nolol. Hooyada maanta ilmaheeda laga qaatay hooyadana bana laga dejiyey Somaliland. Walaalayaalo, aan kacno.
Xanuunka intaas
meesha gabdho, walaalayaalo, gabdho, meesha aan kacno.
Denmark ka baxeen mise Norway, abba? Meel baa xanuunta waxyaalahaas markaa maqlo, moogtahay. Intee Norway miya mise Denmark waay?
Walaaley.
Denmark inay taa u malaynaa.
Waa Norway, Norway weye meesha gabadha oo ilmahana laga qaadanayo, la rabay in laga dhoofiyo. I think in Norway tahay. Warso Norway maaha?
War waa labadaas mid ka mid a waa Norway. Horta ulmaba jirtaba Norway. Horta Norway waa meel ka cusubisan. Ayaan dhexdaasaa aroos u tagay.
Hadda ma la socotaa Norway inaan kaga gariirsiin karno? Ha.
Wallahi waan kaga garabsiin karnaa.
Hadda Norway inaan kaga gariirsiin karno ma la socotaa? Naayaa, maxay naga qaadayaan? Af baa Ilaahayna siiyey. Naayaa, xuquuqul insaankan ka dulgeyn lahayn. See hooyo waddanka looga dhoofiyo, ilmaheedana loo qaataa? Dambi bay gashay, xira.
Ka waran, xaq bay u leeyahay iyaga ma caloosha kusoo qaata, walaala?
Hala maya, hala sentence garay, laakiin hala soo sii daayay. Balwadda ay leedahay, balwadda ha laga dhaqo, hala geeyo magaciisa meesha balwadda laga dhaqo. Say ku keen naay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, raggii waa cabsanayaan, waana is ognahay, wayna qabaan. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed aan kacno, Soomaaliya aan kacno, Soomaaliya aanu kacno. Wax nagu dhacaya ma jiraan, aanu kacno.
Wallahi wax nagu dhacaya malaha. Hadda wax nagu dhacaan xataa xaq baan ku dhimanaynaa.
Maraykankaan ka bilowno. Maraykankaan ka bilowno. Waxyaabaha aan ka hadlayno oo dhan guddi buu noogu saarayaa, dad buu noogu samaynayaa Donald Trump. Donald Trump marakan saasaa loo lilijinayaa. Haddaan dhahno Donald Trump magaciisigaanagaana meel kastaan tegaynaa, waan annagaa kuu campaign garaynayna, raal iyo nisbu ka yahay ummadda Ilaahayna waxaan leenahay.
War soo dhamaa kuwaan horta tuugadana laga soo saaro, abba.
Horta ma la socotaa haddii Soomaaliya la kalin gareeyo oo istaagto, Isbaanishka, Laatiinada yaa in ay nagu daba faylayso, ay leedahay annaga maxaa naga galay nin iyo dimuqraadi? Waa nagu daba faylayaan.
Sax waay.
Waa nagu daba faylayaan. Ee annagii baa waxaa nala ka rabaa lagu heni meelna isugu duwano. Ha, annagii baa waxaan ku Denmarkid weeyahay. Wiil baa soo qoray Denmarkid, Colombia waa Denmark.
Waa kasa Denmark inaan maqlayo aan jeclahay. Denmark.
Xaliima gabarna Norway soo qodhay.
iyadoo sharciga dadka kala noqonaysa iswaaleysa macallaa idan dhashay. War Denmark, wareeda Denmark meesha la leeyahay, Aasiya, Denmark iyo meesha la leeyahay Norway waa meel dhimatay. Norway horta aniga laba jeer baan tegay, waa iga yaabiyeen.
Nayaa Denmark day Day day, Shamsay, Denmarkid ayaan farta saas ugu wici lahayn. Wadhiyaa nimaa buis garan kartaa. Naa haddii dhulku nabad noo noqdo, naana igadaa kuma dhihi kara sharafe, waa u guuri lahay. Naa waa reer Mudug baan ahay, naadan dhahnaa xumaana ma dhahne, walaale waa u guuri lahay. Ma garata maxaan ka samaynaynaa? Baasaboorkayga international noo noqonaya, international. Allah, wax nagu dhacaya ma jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo igala soo xiriira Messengerka, wax allaale waxaa doontaan ahaada, qoladaa doontaan ahaada, ciddaa doontaan caaya.
Soomaalinimo.
Aniga xataa caaya. Ha, laakiin hal aan ka midowno, hal gumaystaha ka midowno, wax kale iska Qadiyadda gumaystaha gudaha ku jira aan ka midowno, xaq bay nooga leeyihiin.
Qadiyadda Soomaaliyeed. Siyaasadda iyo qadiyadda kala saara.
Ha, siyaasadda iyo qarannimada Soomaaliya kala saara.
Anigii adigu markaan siyaasadda isku imaano, adigu haddaad danta Farmaajo la jir, aniguna aan la jiro mucaaradka, laakiin qarannimada Soomaaliya Aan u dagaalno waddanka, aan u dagaalno dadka Soomaali, aan u dagaalno, waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Qadiyadda aan ka midowno, waddankaan nadiifin. Annaga waa heshiin doonaa.
Ha, adigu Farmaajo raac, kuma dhahay Farmaajo ka soo noqo. Anigana iidaa dhinacayga ninkaygaaba ah, mana dhaho waryaa xagga usoo leexo. Ninkayga soo ima qabo, xagga usoo leexo ma dhaho, asna xagga usoo leexay ma dhaho, ma garan? Ha.
Labadiina laba sax.
Adduunkao dhan baana ku dhisan, adduunkao dhan baa ku dhisan, ma fahanti? Adduunkao dhan yaa waxaa ku dhisanta qof walba inuu qof kale u arko inuu saxsan yahay. Ma soo leexiyo, asna ima leexiyo, ana ma leexiyo. Ha.
Abba, wiilashaadii anta la qortay, wiilashaadii anta la qorto BS qaarkooda loo magacaabaa leey, dadkiina laaya madax ka kawiya.
Waa ka wada waa ka
Qaar baa inta lala heshiiyo lacag dhabala la siiyo, markaasuu leeyahay aniga maxaa iga galay? Aniga hadda wiilasha ii sheekeynaya waxaan ku yidhi, mataqaana kuwa airport meesha Xalana ka shaqeeya baan waxaan ku yidhi, waxyaalahaas walaalayaal oo see ugu dulqaadatiin? Markaas waxay ugu dhaheen, anaga de maxaan ka qaban karnaa walaalo, ninka waddanka loo idmay hadduu wax ka qaadi waayey, annaga lacagteenaan fiirsanaynaa.
Kor baan kaga imaanaynaa.
Mana hadli mana hadli karno Mana hadli karno haddaan waxay, wallaahi waxay ugu dhaheen, haddaan hadda hadalno oo wax sheegno, anta nala qabto, qofkii wixii aan ku tilmaamnay farta ku fiiqnay, marka hore markii la qabto oo la xiro, annagoo dayayna wax yar kadib inta lasoo daayo buu madax bash iga siinayaa wuu yiri.
Kor wax nagu dhacaya ma jiraan.
Xalana wixii jira haddaan sheego wuu yiri, waa lay dilayaa.
Ha, horta mas madaxa laga dilaya marka hore
Marka waxay ku leeyihin annaga inta nala dili lahaa oo wax noo qabtay waddankan Ilaahay ummad oga keenay, wallaahi bilaahina waa wiilal yar yar, wiilal yarar oo dhalinyaradii oo jiilka way wada gubanayaan, haddana waxay eeganayaan qutulyoonka meesha ay ka qaadanayaan iyo cabsi ay qabaan. Waxay leeyihin waa nala dila, ma sheegi karno waxa Xalana ka socdo. War waxaan dhahay, sida aniga iigu sheekeynaysin baraha bulshada ma ula wadaagtaan? Yaa la dilahay ku dheheen. Wax dadka dilaaya Al-Shabaab keliya maaha abba. Qoomo Xalana, qoomo Xalanaaba dadku way dilaan. Ninka aqli le waa dilaan, gabadha wax garadka way dilaan, gabdhaha lagu dilaa Muqdisho, odayga waa la dilaa. Every day, every day dil baa ka dhaca Muqdisho. Waxa Xalana ka socdo markaas, Xalana waxaa lagu leeyahay habeenkii oo dhan waxaa soo degaysa helicopter, kuwaa duulaaya, wax alla waxay qaadayaan mataqaanid weli. Diyaaradaha habeenka duulimaadka u badan yihin maaha diyaaradihii Soomaaliya usoo degaya, maaha wafdi Soomaaliya usoo socda, maaha shacbi, maaha wax kale. Gediga habeenka diyaarad baa degaysa, diyaarad baa duulaysa, wax alla waxay waddanka ka gurayaan lama yaqaan.
Maaha keliya Muqdisho, waa Soomaaliya oo dhan. Anu soo Puntland kama imaan.
Haa, waa Soomaaliya oo dhan dee, Muqdisho horta u daran.
Waa Soomaaliya oo dhan.
Xukunka meesha, xukunka meesha. Dadka meeshan de waaba la ii sheeg, Boosaaso habeenka isku rogooyin baa guurayaa la yidhi, isku rogo. Isku rogooyinka ciidda qaadaa la iigu sheegay Boosaaso. Wallaahi ani Boosaasona waan waraystaa moog. Waxaa lagu dhahay Boosaaso ninkan Dani la leeyahay, Danina suu imaaday waa waraabo hurdaal, wax alla wuxuu ogyahay ma laha.
Ayaa iska Anaaba ku dhahaye. Maya, maya, awalbu sida ahaa. Na saxiiba saxiixa ka dambeeya.
Kanna waa Gudaha ku jira Ilaahay ku diray ya Soomaalidu Ilaahay ku diro maalin had awalka hore raxween la xirxiraya, hadda majeertaankina waa lagu daray.
Saxiiba saxiixa ka dambeeya.
Niman awal raxween lagu xirxiraya Boosaaso, hadda majeertaankina waa lagu daray. Hadda waa isla xirxirannahay. Diyaaradahana habeenka waa guureynayaan, biskurogaha wuu socdaa, ma fahanti? Marka ba waddan gacan kuma jiro, waddan gacan kuma jiro. Gabdhaheena aan u istaagno. Anigu diyaar baan ahay shakhsiyadayda.
Calaaya tacaala, adigu wixii agtaada
Meeshii laga dacway Soomaali looga dacwoonayo, wallaahi diyaar baan ahay.
Bes gabdhihii intay maqlaysaa, nimanow, gabdhihiina xataa gabdhaha taqaanaan u geeya, Messengerka igala soo xiriiraan gabdhuhu. Waa inaan isqabsanaa gacmaha, waa inaan danta guud, adigu Farmaajo la jir, anigu mucaaradkaan ahaado, danta guud waa kee? Qaranka weeye, qaranka danteena guud. Waxaysan ayagu samayn karin nimankan mucaarad iyo muxaafidka, waxaysan samayn karin baan samaynaynaa. La socda.
Waan samaynaya wallaahi Waana warka codkeena meel dheer u gaara.
Waxaysan samayn karin.
Gabdho Soomaaliyeed oo u kacay waddankooda dhibaatada lagu haayo. Na adduunka ku imaanaya, adduunka ku imaanaya muhurdaadi aad dhahdid nimankan nin walba halkaa imaad, warqar buu halkaa saxiixaya, tuug waa ku jira, khaa'in waa ku jira.
No, ninka ma u malaynaysaa?
Iyaga tuugay noqdeen. Annaga waa rafaadnay, saa ilmo u korinayna waa rafaadnay.
Shamsoy, Shamsoy, wax kalaa jira.
Ilmo faagan ku jid, baraf ku jid waa.
Shamsoy. Shamsoy, Shamsoy, wax kalaa jira. Ma u malaynaysaa nimankaa ku jira calanka ee saas u babanayo? Ma u malaynaysaa inaan maxaa la yidhahdaa, sanatarada iyo aqalku aysan ogeyn?
Unaha dhammaan ma wax nimankanayti wax og ma laha, waa nimankii laga soo ceyriyey Ciraaq.
Laakiin Nimanka laga soo ceyriya Ciraaq inay joogaan.
Ciraaq Ciraaq Qaraxay ka dhammaan.
Laakiin day meeshan in la occupied gareeyo waxay dhahaan waa UN-ka xerada waxaa la dhahaa waa UN-ka, UN-ka xafiisyadiisii UN hala tagaan baa leena.
Hal xabo UN la dhahaa ma
UN uma baahnin. Ha, qofkii UN u shaqeeya maba rababa, maba rababa, waxay isiin jireen hayga goostaan.
Aasiyo, UN-ka warkiisaa ku siina. Aasiyo, UN-ka lagu sheego warkiisaa ku siina. UN-kan inuu tuug yahaan kuu sheegayo. UN-kan horta dadka qaxootiga Soomaalida oo garaanka uu siiyo ku jiro meelaha wax nafle lama siiyo. Ethiopia hadda fiir, UN-ka inuu tuug yahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya dalag ay leedahay, xilliga macnaha dalaga beeraha Soomaaliya u gadaa la yidhi dadka aad siinaysid, mise gey galeyle dadka ma siisido, mise gey galeyl haween oo dhana abuurta oo xawaalaa abuurta. Waxaa la yidhi misegadii galeyda waddanka dhaqaalaha aad dibadda geynaysid, misegadaa noo qaaliya waddanka, tan waddanka nooga gadaa la yidhi. Waxay dhaheen ma ka gadayna waddanka tiisa. Ethiopia kuu saartay. Ethiopia hadda ma joogtaa? Ethiopia UN aa joogta, ma ogtahay? Ethiopia UN ka jooga waxay hoos yimaadaan hay'ad la dhaho ARA. ARA waxaa iskale Ethiopia iskale. Waa hay'ad kantaroosha UN-ka. Wax alla xataa ninka UN-ka ma arkin oo United Nationka ka socda, maxaan ku leeyahay, oo macnaha hataa baarida madaxda markuu socdo asigoon balan lahayn Addis Ababa kama soo degi karo, xero qaxootina ma tegi karo. Markay soo degtaan ay magaalada soo galaan, inteebaad rabtaan inaad tagtiin oo la idin geena leeyahay, aaraa horkacays. Baabuurka UN-ka iyo baabuurka aara labadooda, kan aara waay, waa ujeeda, way dabada ay uga qoran tahay, kan waa kaasa. Haddii qof xanuunsan Addis Ababa loo soo gudbiyo ama qof oo meesha la dhoofinayo, dadka dhoofafka helaan soo gudbayaan, aaraa soo qaado guriba, aaraa dejiso. Aara markay dejiso, ay guri dejiso, warqadahooda, faylalkooda xafiiska aaray tagaan. Xafiiska aara markay tagaan kadib ay kan United Nationka ee meesha yaala ay tagaan. Ma tegi karan. War hayadaha fiiri, kan saas oo kale way daba gashaa. Soomaaliya madmadoow Allah ku yaqaan, way iska soo galaan. Waxaa loo keenaa mishaari dhacday, waxaa loo keenaa galay 90 sano ka hor lagu ilaaway container oo shaanshaamel halkaas leeg. Waxaa loo keenaa babeeshi, waxaa loo keenaa saliid dhacday. Nahaadha saliid waa soo saaran karnaa, saliid macsare iyo saliid cadayba Soomaaliya waa laga soo saaraa, gabaldayo iyo loos intaba waa noo baxaa. Waxaa noo baxaa saliid macsaro, waxaa noo baxaa misaga, waxaa noo baxdaa digir. Waa intay keenaan, ma og tahay? Macsaro ma keenaan, saliid caday layba keenaanba. Saliid caday way noo baxdaa. Annaga makiinooyinkan dhana soo shiida Baydhabo iyo dhulkan dhan wax kala lagama cuno. Saliidda Baydhabo kasoo loos ilaahan ku dhaartay, ilmaha haddaa wax ugu dartid hataa subag umada uma baahno, ilaa waa fresh, waa dabiici. Waxaan ku leeyahay misagadii, digirtii, wax alla waxay keeni lahaayeen waddankeena ay kala galay. Misagada noo baxda barsanaya la dhahaa baa intaas xalinteed intaasay la egtaa, barsanayaa la dhahaa. Waxaa waay dalaga waddanka gada. UNA waa diideen, waa diideen. Waddankana hoos ay u guranayaan galay khamarshida oo urtayna waa kuu keenaya. Wadamada dowladda lena abaay hay'ad baa loo sameeya, abaay aaraa loo sameeya. Hadda Ethiopia ani si fiicana ula socdaa, moogta?
Ambaa la socdaa, ambaa soo arkay.
Ani isbitaalaan ka shaqayn jiray.
Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Gaas wuxuu sameeyey, haysta buu yidhi, ma cunno buu yidhi. Annagu haddaan reer Puntland nahay ma cunno galleyda iyo masagada ma cunee. Haysta buu lacag ugu bedelay. Markaa ogaa lacag baa lagu bedelay. Reerkii waxaa la siinaya 120 iyo 160.
Hadda waa nin raga, nin raga waay. Hadda waa nin raga.
Ilaahay baan kugu dhaartay, wuxuu yidhi ma cunaan dadkan buu yidhi, ma cunaan ha. Ma Cunaan buu yidhi.
Galayda ma cunaan.
Ha, lacag baa loogu bedelay, wallaahi, wallaahi.
Dadka xerooyinka ku jira aa la siiyaa galay. Waxaa loo keenaa misaga madoowaatay, madoowaatay. Meel alla meel haddaad soo qaadisay u agtahay misagadaas, ani ceelasha biyaha arka iyadoo lagu bixinaa, ma fahantay?
Waliba markii mar allaale markii beeruhu baxayaan, soo baxeen, markii beeruhu ay ka yimaadaan yaa loo keenaa.
Mar alla markay Misagada lasoo gooyo iyo galeyda aa lagu soo aadina alla see u aragtay aasiyo. Markaasa qorta dadkii beerihi way naceen, dadkii maxaa beeraha
Dadkoo dhan waa og, dadkoo dhan waa ognahay, annagoo dhan waa ka dhiragsanahay waxaasoo dhan.
Etoobiya qaxootiga la siiya misagada la siiyaa baa waxaa la siiyaa qamadi. Qamadi bay Etoobiya ay khatar ku tahay dadka. Qamadi baa loo beegaa, qamadi iyo galley. Galeydana galeyda mashaaridana galeydooda looga dhigaa cusub, cusbada maca oo qaxootiga dadka loo qaybiyo waxaa laga soo qadaa tan Etoobiya.
Etoobiya midh intaas la eego oo maxaan ku leeyahay dadka xanuunsan maano hay'adda aaraa wadda. Aniga waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka weyn ee Baytal Two, isbitaalaa ka shaqayn jiray, isbitaalaa ka shaqayn jiray. Meeshaas waxaan Soomaali ku bartay oo lasoo gudbi waa yaabaysaa. Mar kasta waxaan arkaa isbitaalka sayti dadka la keeno oo lasoo gudbiya aaraa wado. Warqad UN ay wataan, laakiin aaraa ku keenayso warqadooda. Haddaa aragto UN waa ku qoran tahay, laakiin qofkooda shaksiyaalka dadka wata waxaa u suran kaarka aara.
Waa la rabaa abaaye, waddanka waa la rabaa, laakiin aniga layma rabo. Aniga waxa aniga abaayo, aniga nimankan koofiyadda yartaabaa waxay igu level gareeyeen waa muslin. Muslin haddii halkaas ay ka soo kaco East Africa waxay noqonaysaa dowlad xoog leh. Waxaas aniga laygu level gareeyey. Aniga muslimkaa laygula dagaalaya, aniga muslin ahaan baa laygula dagaalaya.
Haa, iyaga waddankooda saas waaye. Etoobiya dalaga kasoo baxaa dadka qaxootiga gudaha ku jira la siiya. Hadday ku jiraan NFD, hadday ku jiraan Liibaanba waxaa loo geeyaa. Maxaan ku leeyahay NFD aan dhehe NFD waxa isku qaldoyaa Liibaan iyo Afdheer qaxootiga ku kala jira maaragtay, waxaa loo geeyaa qamadi. Qamadigana iyagu u baxa, Oromada abuurata qamadiga, Oromada khatar ku ah, iyo galeyda iyo digirta. Maxaan ku leeyahay Kenyana waxaa la siiyaa, maxaan ku leeyahay maraawayda iyo waxaa loo geeyaa bahashi cuntada waddankoodaa loo geeyaa. Dadka gudaha ku jira Kenya waa dadka banaanka, dadka Soomaaliya joogana abaay shamuuray oo qamrashida oo uraysa markaa aragtid aa loo qaybiyaa. Marka abaay dhulkan waa rarteen, dhulkan hoos hoosa loo rarinoyaa. Annaga waxaan leenahay anyanyanya naadha madaxda ma noola.
Adigana Waa lagu baabiinayaa oo waxaa xataa lagu keenaa wax alle overdate gareeyay oo xataa dhacay dhacay baa lagu keenaa.
UN waa Ah, UN tug waay. Anaa kuu sheegay WFP dan mar alla markuu dalaga soo baxo dhul dadkeena ay soo goostaan ilaa Shabeelladaas, ilaa Baybka, ilaa Hiiraan ayuu badarka sida xoog uga baxaay. Mar alla marka dalaga soo baxo ayay soo dhardhaaraysaa. Xaasidnimo maho. Haa, waa ognahay. Marka anaga warheedhe dadkan inay wax ka warqabin waa umalaysaa abaa Aasiyo. Wallahi waa aniga hadda kuu dhaartay, wallahi qof madaxa Soomaaliya wax ka socda aan ogeyn, ilaahu iimaanka ii qaadinaysa jirin. Kulli waa ogyihin, kulli munaafiqnimada dalkeena ka jirta waa ogyihin. Ilaahay waxaan dhahay wallahi marka qaar waa xanaaqa, wallahi keligey aa xanaaqa, keligey aa xanaaqa. Marka waxa waaye dadkaneti Ilaahay horta jidka toosan. Rag ma haysano abaay, rag ma haysano. Waa ina anaga istaagnaa oo walba ilmahaas anaga ma korinayna Aasiyo, ilmahaas anaga ma korsanin haadhe. Meel gada tii nyaanyo marooley gada, tii dhabarkeeda ugu xamaasha, tii ilmaha la soo tahriibto, ma kala noqonay mise wax kale. Anaa wax alla waxaan sameynaa adduunka usoo bandhiganayna waddankeena, waxaan leenahay tuugada hana looga saaro.
Waa sida daadaadsid, waxba yeesana siin caafimaadka, waxba yeesana siin, hanaga baxaan simbali. Garabkaaga Allaha galo Shamse, garabkaaga Allaha galo. Waa ka baxayaa, soo gabagabee. Halow, halow, Shamso waa gooye. Tiro badana way gooyeen, ka faysiiya. Alla jecliyaa gabadhaas, alla maxay wax badan ogta. Ilaahu garabkeeda gal, ilaahu nacabkaha, ilaahu garabkeeda gal. Soomaali Maxmed waa idinka baxayaa, garabkiina Allaha galo. Gabdhaha aqoonta leh wax yaqaana luuqa ii soo gala, lambarkiina ii soo dhiga, nambarkiina idiin soo dhigayaa. Aanu wada tashanno. Adduunka naag baa wax geysay horumar, naag baa waddankooda geysay, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan. Maanta Donald Trump waxa u ololeynayo xoogga dadka ku jiraya waa dumar. Na gabdhow, wax nagu dhacaya ma jire. Yaa aanu dadkeena u kacno. Iska daa adigu Farmaajo aho, anigu aan ahaado ee mucaaradka, mucaarad iyo mu'ayid aan kala ahaano. Don't worry, qaranka just only pictureka kore aan ka wada hadalno. Waxaa nala haysta waa nala haystaa, waxaa na haystaa iska saarno. Qatar, Imaaraat, Etoobiya, Kenya aan iska saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.